Hay, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada season kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalka like saar waa canshuurta keliya aan kugu leeyahay. Sidoo kale kusoo biir channelka haddii aadan weli kusoo biirin. Waxaa saarana wadadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo saaxiibo. Seasonkan uu cusub yahay, hadda ayaana debka laga soo qaaday. Waxaana rajaynaya dhammaantiin inaad ka wada heli doontaan. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Bilowga muuqaalka waxaana la barayaa atariishada filimkeena, taasoo Miira lagu magacaabay. Habeenkiina ayadoo daalan ayay gurigeeda dib ugu soo laabanaysaa. Waxaan ogaanaynaa ayada in ka badan 15 saacadood inay shaqayso. Ayada oo dhanna keliya waxay firaaqa ee tahay 8 saacadood. 8da saac 5 saac ka mid ayada waa ay seexataa. 3da saac kale ee soo hartana ayada inta badan muuqaalo ayay ku fiirsataa, calaashaan filimaan ayaa ka wadaa. Maalinka xigana ayada waxay soo aadaysaa shaqadeeda. Inta ay tareenka ay soo saarneedna waxaaba dhacaysa inay riyo ay iska gasho, oo waxay ku riyoonaysaa ayadoo joogto jasiire aad u qurux badan, weliba halkaas waqti qurux badan ku qaadanayso. Laakiin riyadaasi quruxda badan ma aysan ahayn mid sii socota, oo waxaa riyada ka khasaya wiil yarkaasoo tareenka la saarnaay. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Mira ayada wiilka yar chocolate uu cunaya inuu dharkeeda uu ku haleeyey. Ayadan markay aragtay midaas waa ay ka naxday. Maalinkaasina waxay ahayd maalinkeedii ugu horreeyey ee shaqada kadib markii laga soo laabtay maalmaha nasiinada ee isbuuca dhammaadkiisa. Dhab ahaantiina ayada deel fara badan ayaa ka muuqday. Inta ay wiishka ay saarneed oo dhan waxay ku dadaalaysay siday iskaga nadiifin lahayd chocolatka wiilka uu ku haleeyey. Sidoo kalena wiishka waxaa la saarnaa xariifkan oo Goonam lagu magacaabay. Asagana markii uu arka Mira oo tirtiraysa meesha uu chocolatka uu ka soo gaaray, wuxuu ku dhahayaa: "Ma laga yaabo sidan fudud inuu kaaga tirtirmo?" Isla markii ay gudaha ay usoo gashayna kambanigu waxaaba dhacaysa ayada inay u sacbiyaan tiimkeeda, calaashaan waxaa ka wada shaqaala ay halkaas ay iskala shaqeeyaan. Dhab ahaantii ayadan xilligaas ma aysan ogeyn sababta loogu sacbinayo. Ugu dambeyntiina Mira ayada waxay ogaanaysaa hadda iyo wixii ka dambeeya ayada iyo Gonam inay wada shaqayn doonaan. Sababta ay saaxiibadeeda ay ugu sacbinayeenna keliya midaas ayay ahayd. Mirana waxaa lagu dhahayaa: "Adiga iyo Gonam wax miyaa idinka dhexeeyo? Maxaa yeelay labadiina weligiina ma aadan tegin," ayay ku dhehaysaa xafladaha cashada ee shirkadda ee shaqaalaha ay u samayso. Marka wax miyaa ka jira labadiin inuu xiriir uu idinka dhexeeyo, weliba ay iska warhaasaan? Miran ayada hadalladaas markii ay maqashay, isla markiiba waxaa dhacday gabadhii ee la sheekaysanaysay inay mawduuca ee dhan ay usoo xirto. Intaas wix ka dambeeyay dhammaan shaqaalaha waxay arkayaan mid ka mid ah shaqaalaha oo xafiiska milkiilaha orod aaga soo baxayo. Sidoo kalena milkiilaha ayaa kasoo doobaxayo. Shaqaalihiina milkiilaha ayuu ku dhahaya: "Aniga hadda iyo wix ka dambeeya kambanigan kama sii shaqayn doono." Xilligaasin dhammaan shaqaalaha ayaga midaas oo ay maqlayeen, laakiin Mira ayada maba aysan fahmin waxa halkan ka socdo. Intaas wix ka dambeeyna indhaheeda Goonam ayay qabanayaan. Asagana waxa meesha ka socdo kama uusan war haynin. Asagana keliya wuxa uu diiradda uu saarayay shaqadiisa. Waxay ahaato Mira saaxiibteed ayaa la soo hadlayso, waxayna ku dhahaysaa: "Hadhow waa israaci doonaa, waxaa rabaa inaa shopping ah soo samaysto." Ugu dambeyntiina Mira markay shaqada ay kasoo baxdo, saaxiibteeda Jiyan ayay kulmayaan. Suuq weyn ayayna tagayaan. Halkaasina Jiyan ayaa rabtay inay ka adeegato. Marna Mira Jiyan ayaa waxay ku dhahaysaa: "Adiga iyo Saji muxuu arooskiina uu u dhici waayey?" Mirana ayada hadalkaas waa ay ka xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Labadiina waa ogtahay inaan kala tagnay xilli hore, marka hadda maxay tahay sababta aninkaas magaciisa ay ku soo qaadayso?" Intaas waxa ka dambeeyna Mira ayada xataa meesha dhar ayay kasoo gadanaysaa. Malaha waxa ay niyadda ay ka dhehaysay saaxiibtaada ayaa kaa bixin doonta lacagta, maadaama ayada ay hadda ay adeeganayso. Markay meesha ay kasoo dhammaadana waxay imaanayaan maqaaxi ay waqtiga ku qaataan. Inta badanna waxay ka wada hadlayeen Mira ayada gacliyaha loo doori doono qaabka uu noqon doono, maxaa yeelay ayada kelinimadan waqti dheer ayay ku jirtaa. Kadib Seji markii ay kala tageen ayada xiriir kale ma aysan samaynin. Waxay ahaato Mira waxaa lagu dhahayaa: "Kawaran nin dabeecadaada leh oo kale haddii aa kuu raadino?" Mirana ayada markay maqashay midaas, isla markiiba qof ayaa kusoo dhacay. Qofkaasina qof kale ma ahan ee Goonam ayuu ahay, maxaa yeelay asiga buuqa iyo bulshada ma uusan jecleen. Waxaas oo dhan waxay ogaatay hadaaya markii ninka shaqada laga burinaya, hase ahaatee asaga uu shaqadiisa uu iska qabsanayay. In badan ay halkaas ay waqtiga ku qaadanayeen. Ugu dambeyntii Mira gurigeed ayadoo cabsan ayay dib ay ugu soo laabanaysaa. Ayadan xitaa waxaan ba ogaanaynaa inaysan awoodin xitaa inay socoto. Habeenkaasina ayada waxa ay dareensanayd jadwalkii u degsanaa inaysan ku dhaqmin, maxaa yeelay caawa meel kale ayay kusoo daahday. Waqtigeeda inta badanna caawa halkaas ayuu kusoo baxay. Laakiin dharkay saaxiibteeda ay usoo iibisay dhab ahaantii aad ayuu u qurux badnaay. Maalinka xigan markay shaqada ay imaado, waxay la yaabaysaa shaqaalaha kambanigii kala shaqaynayay, kuwaasoo shagaashanka ayada leh indhaha ku hayay. Ayadana waxay isweydiinaysaa waxay maanta ee dhan ay ka fiirinayaan. Mirana ayada shaqadeeda waxay tahay qoraayaasha qaar ay kambanigii ka shaqeeyaan sheekooyinka ay soo qoraan inay ka jeegarayso, calaashaan sheekada haddii aysan wanaagsaneyn ee ku dhahdo ma wanaagsano, haddii ay wanaagsan tahayna ee Goonam ay usii gudbiso. Habeenkaasina shaqada ayada zaid ayay ugu daahaysaa. Mid ka mid ah qoraayaasha ayaana midaasi ka dambeeyey. Xilligaasina Mira ayada dhab ahaantii daal fara badan ayay dareemaysay, waxayna aaminsanayd ayada waxyaaba ay samaynaysa inaysan caafimaadkeeda ay u wanaagsaneen. Maalinkan waxay imaanaysaa xafiiska maamulaha ayadoo go'aan soo qaadatay. Hase haatee halkaas waxay kula kulmaysaa Goonam. Ayagana halkaas maamulaha ayaa ugu yeeray. Mid ka mid ah labadood ayaan waxaa loo baahnaa in shaqada loo kordhiyo. Ugu dambeyntiina qofka shaqada loo kordhinaya Mira ayay noqonaysaa. Waxaana lagu dhahayaa: "Had iyo wix ka dambeeya adiga qoraayaasha waa inaa caawisaa, weliba aa ka caawisaa sheekooyinka ay soo qorayaan, adigoona inta badan ku darayo waxyaabaha ka dhiman." Tanina waxaan ogaanaynaa Goonam isaga inuu ku cudur daartay, isagoona maamulaha Mira ku diray, weliba ku dhahay wax walbuu loo baahan yahay ayada ayaa qabanayso. Ayadana waa ay iska aqbalaysaa, maxaa yeelay wax kale ma aysan.
Awoodin. Xafiiska maamulaan waxay kasoo baxaysaa ayadoo xanaaqsan. Asxaabteeda ayaana waxay weydiinayaan waxay ay kala soo kulantay maamulaha. Ayadan waxay ku dhahaysaa, Gonom isaga waxa uu bilaabay inuu fuusto uu iisoo riixo aniga intaa kambaniga imaanin, ayayna ku dhahaysaa. Ayuu maamulaha u tagay, weliba uu igu dirdiray, sidoo kalena waa uu laaluushay. Intaas wixii ka dambeeyana shaqada inteeda badan aniga ayaa dusha leega soo saaray. Dhab ahaantiina shaqadan cid kale ma aysan rabin inay qabato, laakiin hadda iyo wixii ka dambeeya ayada ayaa loo xil saaray oo ayada ayaa qaban doonto. Intaas wixii ka dambeeyana xasuus ayay galaysaa oo waxay soo xasuusanaysaa ayada iyo Saaji markii ay wada noolaayeen maalin ay ku beegneed dhalashadiisa, isagu wuxuu ka dalbaday inay keeg ay u samayso. Hase haatee maalinkaas ayada waa ay daalneyd, balse keegii markii ay foornada ay gelisay waxaa dhacday ayada inay seexatay, waxayna soo toostay isagoo gubtay. Xilligaas wixii ka dambeeyey Mira iyo Saajin ayagu waxay soo afjareen xiriirkooda. In badanna Mira ayada arrinkaas ayay ka murgi jirtay. Waxay ahaataba habeenkaas markay shaqada dib ay aga soo laabato, mar waxaa dhacaysa ayadoo tareenka saaran habeenay inay timaha ay ka qabato, weliba gadaal ay usoo jiido, maxaa yeelay ayada xilligaas waxay ku dhaweed inay tareenka ay ka dhacdo. Ayadan waxaa soo dhacay oo dhan kama aysan war haynin. Waxeedana daal iyo caajis waa uu dhaafay ee idinku waxaa loo baahan yahay magac kale inaa u bixisaan. Maalinka xigana Mira iyo Jiyan waxay imaanayaan arooska saaxiibtooda, taasoo ay isku jaamacadii ay ahaa jireen. Arooskan halkaasi si qurux badan ayuu aga dhacaya. Miran halkaas waxay kula kulmaysaa Saajin xaajiyadiisa cusub. Xilligaasina Xaliimada ayada dahab ayaa ku wada taxnaay. Midaasina Mira ayada waa ay ka xanaaqaysaa, maxaa yeelay xilligii labadooda ay wada socon jireen ayada sidan oo dhan uma uusan maamuusi jirin, welibana xitaa kuma uusan faani jirin. Midaas ayaana keentay Xaliimadan kale markay aragtay inay ka xanaaqdo waxa loo sameynayo. Waxay ahaato ugu dambeyntii gurigeeda ayay kusoo laabanaysaa. Ayadan waxaa jirta sheeko loo soo diray, taasoo loo baahnaa inay dulmar ay ku samayso, haddii aysan u bogin ee waxyaabo fara badan ay ka bedesho. Sheekadan waxay ku saabsaneyd nin lagu magacaabo Jose, kaasoo lacag lahay, weliba aad u qurux badnaay. Markii laga soo tagana isaga inuu jeclaa inuu dumarka uu farta uu ugu yeero, sidoo kale dabeecadiis ma aysan ahayn mid wanaagsan. Sheekadan waxay ku saabsaneyd Jose iyo habeeney kale oo ku kulmayaan jasiirad. Jose naftiisa ayaana baxar galay, saase ahaatee habeeneyda ayaa badbaadinayso. Laakiin gebi ahaanba Mira ayadu waxay ogaanaysaa sheekada inay isku qasan tahay, weliba aysan lahayn sal iyo baar loo raaco. Maalinka xigan markay shaqadeeda ay imaado, ayada iyo Gonam waa ay wada fadhiisanayaan oo dhammaan faylashii ay gacantii ku hayeen ayay rabeen inay iska gudbiyaan. Marina ayada mar waxaa dhacaysa inay Gonam ee ku mashquusho gacmihiisa, niyadda ayayna ka dhahaysaa xitaa asaga cinjiyihiisa xitaa waa ay nadiifsan yihiin. Sidoo kalena maalinkaas ayada Mary waxay u malaysay inay maanta ay tahay maalin iska caadi, weliba aysan qaban doonin shaqo aad u fara badan. Laakiin silan filaan kambaniga waxa uu imaanayo mid ka mid ah qoraayaashii kambaniga ka shaqaynayay. Ugu dambeyntiina labadoodu waa ay wada fadhiisanayaan. Sababta ugu weyn ee qoraayadan ee halkani u imaaday maantana waxay ahayd inay Mira ay weydiiso sababta dadka loo soo gudbiyey sheekada ay u akhristaan. Intaas wixii ka dambeeyana ayagoo isdhibin ee u dhahan, sheekadan kama aanan helin, anaga dhibaato fara badan ayaa kasoo marna, ayay ku dhehaysaa inaan soo qorno weliba aan soo diyaarino. Intaas wixii ka dambeeyey meesha waxaa imaanaya maamulahooda iyo nin kale oo isla socdaan. Ninkanin asaga Miinin ayaa lagu magacaabaa, wuxuu ahaa horumariyaha miyaaradaha VR-ka. Halkanin wuxuu u imaaday si oo ku lug yeeshto hagaajinta majaajilada qoraaga, asagoona adeegsanayo qalab ay shirkadiisa ee samayso. Sidoo kalena waxaa loo sheegayaa hal majaajile in layskugu keeni doono aktariin aad u fara badan. Waxay ahaataba sheekadooda markay ugu soo dhammaato, Minin si gaar ah ayuu oo la soo baxaya Mira, asagoona ka codsanayo muddo bilah inay soo tijaabiso qalab uu asagoo uu soo saaray. Sidoo kale adeegan waxaa loo arki karaa, ayuu ku dhahaya, shukaansi free ah. Ugu dambeyntiina qalabkii ayay soo qaadanaysaa oo gurigeeda ayay imaanaysaa. Markii hore Mira ay qalabkii ay kala furaysay, dhab ahaantii ayada wax walba si caadi ayay ugu muuqdeen. Waxayna bilaabaysaa inay akhriso buugga uu ku qornaay shuruudaha qalabka iyo sida loo baahan yahay in loo isticmaalo. Qalabkan keliya waxaa lagu xirayaa taleefanka isagoo la adeegsanayo Bluetoothka. Intaas wixii ka dambeeyna qalabka ayay soo baxsanaysaa oo madaxa ayay saaranaysaa. Isla markiiba Mira adduunkii ay joogtay waa ay kasoo tagaysaa oo adduun cusub ayay soo galaysaa. Sidoo kalena ayada wax walba si dhab ah ayay u dareemaysay, calaashaan waxayba u muuqatay inay xilligaas ay ku nooshahay. Waxayna arkaysaa hogaamiyaha sheekada oo waqti qurux badan ku qaadanayo biyaha dhexdiisa, laakiin silan filaan hir weyn ayaa imaanaya. Intaas wixii ka dambeeyana Mira ayuu qarinayaa. Ayadan waxaa dhacaysa biyaha inay gudaha ay usoo gasho, wax walbana waa ay qurux badnaayeen. Ayadan waxay awooday inay biyaha dhexdiisa ay ku neefsato, hase haatee waxay arkaysaa hogaamiyaha sheekada oo biyaha dushiisa sabeynayo isagoo suuxsan. Intaas wixii ka dambeeyana banaanka ayay usoo saaraysaa, laakiin waxay ogaanaysaa ninkan inuusan qof kale u ahayn, wuxuu ahaa Jose, hogaamiyihii waalna ee taajirka ahay. Cod ayayna maqlaysaa kaasoo ku dhahayo, hambalya adiga dunida maadaama ay imaaday. Waxayna dib ay u xasuusanaysaa ciyaarta bilowgeedii habeeney ee lasoo kulantay. Habeeneydaas ayada waxay ahayd mas-uulka ciyaarta. Mira ayayna faraanti siinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, farantiga haddii afartaada ah ka bixiso ciyaarta waa ka baxday, haddii uu gacantaada uu kusii nagaadana waxay la mid tahay adigoo ciyaarta sii xiiseynayo weliba kusii juraanayo. Ugu dambeyntiina meesheeda ayay kusoo laabanaysaa. Ayadan waxay la yaabanay Jose siduu u qurux badan yahay, waxayna hotaa waa uu soo toosayaa Jose. Intaas wixii ka dambeeyna gacanta ayuu qabanaya, ayadana waa ay naxaysaa Mira. Taasina waxay sababaysaa inay farantiga ay iska saarto, weliba nolosheeda dib ay ugu soo laabato. Intaas wixii ka dambeeyna Internetka ayay galaysaa ayadoo raadinayso macluumaad ku saabsan VR-ka. Halkaasna waxay ku ogaanaysaa adduunkaasi cusub inta ay ku jirto nin walbo ayada ay u baahatay inay xiriir cusub ay la sameyn karto. Sidoo kalena VR-ka waxaa ku jiray 900 oo game, midka ay rabta ayayna awood u leedahay, weliba ay ka dooran kartaa. Waxayna niyaddii iska dhehaysaa, walle midan haddii ay gabdhaha ay ogaadaan, isla markiiba ayaga waqti kuma qaadanayso inay iibsadaan qalabkaani. Maalinka xiga ayayna shaqadeeda dib ugu soo laabanaysaa ayadoo weli aanan kasoo kabanin naxdintii shalay toole ee naxday. Hasaatee haddana kambaniga waxaa la keenayaa boorar ay ku qoran yihiin Jose, ayadana midaas naxdintii ayay kusii kicinaysaa. Hase haatee xilligaasi keliya waxa uu ahaa midkaasi boor. Gonam ayaana arkayo ayadoo aad u murugaysan, niyadda ayuuna waxa uu iska dhahaya, talo ama aniga ah ku khasba shaqo aysan awoodin inay qabato. Ugu dambeyntiina Mira ayada shaqada waa ay kasoo baxaysaa, laakiin markale wadada waxay kula kulmaysaa sawirada Jose. Ayada niyadda ayay iska dhehaysa, dunida miyay wax ka qaldan yihiin mise wax walba aniga ayaa sawiranayo? Wax walba si ay u hubaysan habeenkaas mar kale ayay ciyaarta dib ay ugu soo laabanaysaa, laakiin markaan ciyaarta waxay ku mitilaysay shaqaalo hotel ka shaqeeyo. Sidoo kalena waxay ahayd hogaamiyaha sheekada ee dumarka. Sheekadan waxay faraysaa ayada inay tagto qolka gaarka ah ee hogaamiyaha, laakiin silan filan waxaa dhacaysa inay kursigiisa ku fadhiisato. Intaas wixii ka dambeeyna mar kale Jose ayaa soo muuqanaya, wuxuuna weydiinayaa ayada cidda ay tahay, wuxuuna ku amrayaa inay meeshan ay iskaaga tagto, laakiin ayadoo bixis ayuu haddana celinayaa. Wuxuu ku dhahayaa, aniga wejigaaga iguma cusbe, ee adiga halkee kuugu arkay? Waa uu usoo dhowaanayaa ayadoo zaa'id aaga baqayso, wuxuuna rabay inuu ogaado inay tahay qoftii maalintii asiga badbaadinaysay. Markii ay rabtayna runta inay la wadaagto asiga ayaa wuxuu ku dhahayaa, waa inaa aamustaa, adiga qof dhabah ayaa u egtaa, ayuu ku dhahayaa, anigana in badan ayaa ku raadinayay. Mirana ayada zaa'id ayay u cabsanaysay, asagana zaa'id ayuu ugu qaylinayay. Ugu dambeyntiina faraantiga ayay iska saaraysaa oo ciyaarta oo dhan ayay aaga soo baxaysaa, waxayna niyadda iska dhahaysaa, isaga ma waalan yahay mise aniga ayaa u maleeyo? Maalinka xigana Mira ayada shaqadeeda markay dib ay ugu laabato, waxay iska horleexinaysaa boombilihii Jose kaasoo ayada agteeda yaalay, maxaa yeelay ayada markay wejigiisa ay aragtaba xanuun ayaa soo wajahayay. Xariifka oo meesha joogayaan wuxuu ku dhahayaa, kan inay iska leexiso way ku fiicneed, maxaa yeelay waa uu fulxun yahay, ayuu ku dhahayaa. Hasaatee Mira ayada xilligaas uma jawaabayso. Intaas wax ka dambeeyna Mira xafiiska maamulaha ayay imaanaysaa. Maamulahana orod Gonam u tag ayuu ku dhahayaa. Miran markay dhankiisa soo ad waxayba arkaysaa Gonam inuu qof kale uu la sheekeysanayo. Intaas wax ka dambeeyna waxay u imaanaysaa qoraayadii meesha joogtay, maxaa yeelay ayada doorasho kale ma aysan haynin. Intaas wixii ka dambeeyna abwaanadii waxaa lagu qasbayaa ayada qoraalkii ee diyaarisay inay waxay ka bedesho sheekadaasina. Mira iyo dhammaan tiimkeeda kama aysan helin. Hasaatee abwaanada ayaa ayadana waxay qiranaysaa sheekada inaysan wanaagsaneyn, marka wax kabedel ayaa ku sameyn doonaa ayay ku dhehaysaa, haddii kale ayada oo dhan ayaa bedeli doonaa. Miran shaqada markay ay kasoo baxda ayadoo gurigeeda usoo socoto, silan filan laba gabar oo arday ay wadada ay kula kulmaysaa. Ayagana xilligaas sheeko ku saabsan jaceylka ayay ka wada hadlayeen. Mid ka mid ah ayaa saaxiibteeda waxay ku dhahaysaa, adiga haddii aadan ogeyn inuu ku jecel yahay iyo in kale, asaga u tag. Intaas wixii ka dambeeyna waxay weydiisaa inuu ku jecel yahay iyo in kale. Miran ayadoo ordays ayay gurigeeda ee dib ay ugu soo laabanaysaa. Isla markiiba waxay soo galaysaa adduunkii VR-ka. Intaasoo dhan waxay u sameynaysay inay samayso keliya hal shay. Markaanina ayada shaqaale waxay ka ahayd shirkadda uu Jose uu leeyahay. Miran isla markii isaga ee wejigiisa ay aragta ayadoo xoogaa wareer ayay dareemaysaa, laakiin dhab ahaantii niyadda ayay ka dhehaysaa isaga waa uu qurux badan yahay, lagamana jeesan karo. Isla markaasina ayada waxay rabtay wax muhiima inay la wadaagto, laakiin waxaaba dhacaysa inuu asaga uu shaqada uu ka buriyo. Hadda iyo wax ka dambeeyana kambaniga ma imaan kartid ayuu ku dhahayaa. Mira ayaana waxay weydiinaysaa sababta uu shaqada uu aaga buriyey. Jose ayaana wuxuu ugu jawaabayaa, aniga sababtoo ah ma shukaansan kara gabar shirkadeeda ka shaqayso, haddii aan raban inaan ku shukaansado marka hore waa inaan shaqada ah ka joojiya, ayuu ku dhahayaa. Mary ayaana waxay ku dhahaysaa, ma kula tahay gabar walbo ah sidan aa ku samayso inaa adiga aa shukaansan karto, weliba aa gacanta aa kusoo dhigi karto? Josena wuxuu ku dhahayaa, dhab ahaantii adiga waa aa ka duwantahay, weliba waa ka xamaasad badantahay sidii aa kuu maleeyey. Ma waxaa rabtay, ayuu ku dhahayaa, inaan kusoo dabagalo? Maymidaas looma baahna, ayuu ku dhahayaa, ee aniga ayaa qaldan oo shaqada kaa buriyey. Intaas wixii ka dambeeyna Jose asiga keliya hal taleefon ayuu dirayaa. Miran isla markiiba waxay isku bedelaysaa xogaayaha sare. Maalinkeedii ugu horreysay shaqadan waxay la kulmaysaa xogaayihii hore, ayadan haweeney ayay ahayd, Joy ayaana lagu magacaabay. Dhab ahaantiina ayada dabeecadeeda ma aysan wanaagsaneyn, aad ayayna u adkeed in lala macaamiltamo. Miran waxayba ogaanaysaa howsha ay qabanaysa oo dhan inay fududahay. Intaas wixii ka dambeeyna waa la soo kaxinaya milkiilaha shirkadda Jose ayaana loo keenayaa, asagana feelaal ayuu u saxiixaya, wuxuuna ku dhahayaa, aniga iyo adig waa baxeena oo safar shaqa ayaa aadeynaa. Ugu dambeyntiina xilliga cuntada ayaa la gaarayaa. Miiska cuntadan waxaa lasoo dhigaya cuntooyin fara badan oo kala duwan. Mira midan waa ay aamini weynaysaa, maxaa yeelay weligeeda ma aysan arkin cuntooyin sidan u fara badan oo hal meel yaalaan. Ayadan waxay bilaabaysaa midkii ay ka gaarto inay ka cunto, dhammaantoodana saf ayay kasoo wada maraysaa oo mid walba waxa ay kasoo qaadanaysaa. Fursadaasina waa ay ka faa'iidaysanaysaa ilaa ay ka dheragtay. Sidoo kalena adduunka cusub ee VR-ka waxaa ka jiray sifooyin cusub oo laga isticmaalo. Sifooyinkaasina waxaa ka mid ahay qofka markii uu rabay inuu dharku iska bedelo, keliya hal dhaqaaq ayuu sameynaya amaba hal taabasho, dharkana si automatic ayuu isku bedelaya, weliba dhar cusub ayuu xiranaya. Ugu dambeyntiina Mira ayada si qoto dheer ayay ugu dhex Milmaysaa adduunkan cusub, ayadoo dhab ahaantii dareemaysa inay sii jeclaanayso Jose, maxaa yeelay aad ayuu u qurux badnaa, isagana lacag ayuu lahay. Xaliimooyinkan ayaga waa ay ka helaan faaraxyaal noocaas oo kale. Ugu dambeyntiina adduunka VR-ka waa ay kasoo baxaysaa oo adduunkooda ay dib ay ugu soo laabanaysaa, waxayna xilligaasi imaaday guriga abwaanadda. Abwaanadda ay waxay ku dhahaysaa sheekadii hore sideeda ayaa ku dhaafaynaa, keliyana wax ayaa ka bedelaynaa, waxna waa ku daraynaa. Dhab ahaantiina dadka sheekadani akhrisan doono ayaga waxa huwa ayay ku dhahaysaa inay ka heli doonaan. Ugu dambeyntiina shirkadda ay dib ay ugu soo laabanaysaa. Habeenkaas oo dhan waxay ka shaqaynaysay sheekadaas inay waxay ku kordhiso, waxyaabaha qaarna ay ka saarto, laakiin sheekada oo dhan meesha laga wada saareen. Ayadana sheekada waxay u ekeysiisay sheekadii macmalka ee kusoo aragtay adduunka cusub oo kale. Hogaamiyaha sheekada ayayna waxay ka dhigtay nin aad u qurux badan, weliba lacag leh, si ay dumarka midaas ay aaga helaan, sidoo kalena ragga halkaasi loogu maamuuso. Isla habeenkaas gudihiisna mar ayada iyo Goonam ayaa kulmayaan. Goonam asiga waxa uu u maleynaya weli ayada inay ka xanaaqsan tahay, maadaama uu asiga uu ka dambeeyey shaqada in loo laba jibaaro. Intaas wixii ka dambeeyna cabitaan ayuu usoo qaadaya, wuxuuna rabay inuu raali geliyo, laakiin markay wiishka ay ku kulmaan wuxuuba ogaanayaa ayada inay wadato. Mira ayaana waxay weydiinaysaa labadan cabitaan meesha uu u wado. Hase haatee wuxuu ku dhahayaa saaxiibkii ayaa ila jooga, isaga ayaana usoo qaaday. Taasina beentiisa ay ahayd, laakiin qorshaha uu usoo qaaday waa uu ka fashilmay. Maalinka xiga ayayna shaqadooda mar kale dib ugu soo laabanayaan. Maalinkaasina waxay ahayd maalinkii dib loo cusboonaysiiyey qiimaha sheekada. Goonamna waxa uu arkayaa Mira oo keyboard garaacayso, isagana waxa uu u malaynaya weli inay ka xanaaqsan tahay wixii uu isaga uu sameeyey. Ugu dambeyntiina Mira gurigeeda ay dib ay ugu soo laabanaysaa, ayadoo dhab ahaantii aad u welwelsan, waxayna ka welwelsanayd falcelinta ee dadka ay ka bixin doonaan sheekadii ayada ee qayb ay ka diyaarisay. Laakiin ugu dambeyntii markii ay furto applicationka lagu ogaanayay natiijada, ayada aad ayay u farxaysaa, waxayna ogaanaysaa darajadii ugu sarreysay inay sheekada ay gaartay. Maalinka xigayna waxay shaqada ay imaanaysaa ayadoo kalsooni fara badan ee ka muuqato. Dhammaana saaxiibadeeda waa ay u wada sacbinayeen, ayagoona ugu hambalyaanayaan guusha weyn ee ayada ay gaartay. Sidoo kalena maamulaha xitaa isaga waa uu u hambalyaanayaa, laakiin Gonam isaga uma hambalyaanayo. Midaasina kale ma uusan jecleen oo shaqadiis ayuu hore usii wadanaya. Habeenkani markay gurigeeda ay imaada, ayada dhala qamre ayay hore usoo qaadanaysaa. Sidoo kalena waxay ku kor dabaaldegaysay sawirka uu leeyahay Jose, maadaama ay u muuqatay guushan isaga dartiisa inay ku gaartay, maxaa yeelay ayada dunida macmalka ee VR waxay kusoo aragtay oo keliya ayay sheekada ee ku kordhisay. Markii ay dabaaldegeeda ee dhammaysatana adduunka VR-ka ayay dib ee ugu soo laabanaysaa. Ayadan weli waxay sii waday shukaansiga Jose. Markaana xitaa Jose waa la galay isaga. Mary ayuuna ku dhahaya aniga intaa kula joogi kara, adiga garabkaada ayaa ahaanaya. Islamarkaasina faraanta ayuu soo bixinaya, wuxuuna rabay inuu ayada uu u geliyo, laakiin islamarkiiba asaga iyo dhammaan dadkii meesha joogeen boos ayaa ku dhagayo markii laga reebo Mary. Ogeysiis ayaana usoo muuqanaya, kaasoo u sheegayo tijaabadii jilaaga inuu dhammaaday ugu dambeyntii. Islamarkiina Mira ayada waxay kasoo baxaysaa adduunkii ay ku dhex jirtay, waxayna ogaanaysaa ayada keliya 50 saacadood inay haysatay. Ugu dambeyntiina 50-keeda saac ayada waa uu u dhammaaday. Midaas markii ogaatan aad ayay agu xumaanaysaa, maxaa yeelay mar kale ma arkayso ayada Jose. Maalinkaasina shaqada ayadoo xanaaqsan ayay imaanaysaa. Markay maalinka ee shaqadeeda ee kasoo baxdana, ayada mar kale waxay la kulmaysaa Minin, waxayna u sheegaysaa dhab ahaantii VR-ka inuu yahay mid cajiib ah, anigana intaa isticmaalaya waa ka hela ayay ku dhahaysaa. Waxayna ku dhahaysaa Jose anigu waxaa huwaa inuu yahay midka ugu wanaagsan ee ciyaarta, dhanka shukaansigana aad ayuu ugu fiican yahay ayay ku dhahaysaa. Habeenkiina markay gurigeeda dib ay ugu soo laabato, Niida ayayna ka dhahaysaa aniga adduunkaasi macmalka intaa ku jiray waqti fara badan ayaa haystay, marka Jose oo keliya maxaa ugu ekaaday oo aniga niman kale maxaa u shukaansan waayey? Islamarkaasina waxaa dhacaysa ayada ciyaartii VR-ka inay dib ay ugu laabato, laakiin Mary sida loo sheegay ayada Jose hore ayuu u baxay oo dib dambe uma soo laabanayo. Intaas wixii ka dambeeyna maamulaha ciyaarta ayay la kulmaysaa. Ayadan waxay dooranaysaa wiil kaloo aad u qurux badan, weliba soo jiidasho leh, waxayna sidoo kale ay dalbanaysaa xilligeedii jaamacaddii inaa dib loogu celiyo. Midaas ayaana dhacaysa oo Mira islamarkiiba ciyaarta ay dib ay ugu soo laabanaysaa, weliba xilligeedii jaamacadda. Jaamacadda waxay ahayd mid aad u qurux badan, uwaxyo sida moohas oo kale u qurux badan ayaana kor ka soo daadanayeen. Intaas wixii ka dambeeyna Mira ayadu waxay la kulmaysaa Faaraxan oo aadka u quruxda badan, isagana Yunho ayaa lagu magacaabay, ardayda jaamacadda ayuuna ka mid ahay. Miran quruxdiisa ayaaba qaadanayso. Intaas wixii ka dambeeyey gabar kale ayaa u imaanaysa, waa ayna wadanaysaa. Waxaan ogaanaynaa Yunho asaga Mira inuu u maleeyey saaxiibtiisa cusub, laakiin ayada ma aysan ahayn saaxiibtiisa. Mirana ayadu ma aysan faraxsanayn Yunho inuu meesha uu ka tago. Sidoo kale ayada dharka jaamacadda ee ardayda ayaa loo xiray. Intaas wixii ka dambeeyna Suuji ayaa u imaanaysa oo hal fasal ay wada dhiganayeen. Waa ay soo kaxaynaysaa, waxayna keenaysaa meel lagu daansigareynayay. Laakiin Mira markay dib ay ugu laabato qaanuunadii ciyaarta, ayada waxay ogaanaysaa in loo baahan yahay hogaamiyaha Yunho ciyaartiisa inay daabato. Maalinkaasina waxaa jirta ciyaar aad u xamaasad badan, taasoo Kendi lagu magacaabay, waxayna ciyaarayeen arday ka kala socdaan laba jaamacadood. Miran ayada waxay taageeraysaa ardayda jaamacaddooda ka socoto, waxaana ciyaarta ku matilayay Yunho. Ugu dambeyntiina ciyaarta ayaa bilaabanayso. Ciyaarta marka hore waxay ahayd mid aad u adag, weliba aad u xiiso badan. Sidoo kalena Mira ayada ma aysan garanaynin ciyaaryaanka ciyaaraya wejigiisa iyo magaciisa, keliyana waxay la socotay inuu jaamacaddooda uu ka socdo.
Waxay ahaato, ugu dambeyntii guushii waxay raacaysaa Yunho. Kadib markii uu koofiyaddu iska siiban ayada, Mary waa ay yaabaysaa, maxaa yeelay waxay ogaatay ninkii ay taageeraysay inuu yahay ninkii hadaay ay la kulmaysay, kaasoo aadka u quruxda badnaay. Sidoo kalena Yunho asiga xitaa Mira waa uu arkayaa. Ugu dambeyntiina Mira ayada waxaa loogu hambalyeynayaa inay la kulantay hogaamiyaha ugu sarreeyo ciyaarta Yunho, midaasina aad ayay ugu farxaysaa. Islamarkiina ayada waxay go'aansanaysaa inay ku biirto tiimka uu wato Yunho, kuwaasoo loo tababari jiray ciyaarta Kendi. Qofkii rabana inuu kooxdaas uu ku biiro, sharuudaha lagu xujeynayo waxaa ka mid ahay xaliimada macalinka inaysan isku dayin inay shukaansato, sidoo kalena mar walba aysan fiirinin. Hasaatee ugu dambeyntii Mira ayada way isdiiwaangelinaysaa, sidoo kalena waxay ogaanaysaa taariikhda Yunho, asagana wuxuu ahaa qof aad u halis badan. Intaas waxay ka dambeeyna goobtii ay joogtay ayay isbedelayso oo waxay is arkaysaa ayadoo joogta halkii ardayda lagu tababarayay. Sidoo kalena hoolka tababarka waxaa kula jiro Yunho. Markii ayada ee asaga ay aragto aad ayay u farxaysaa. Sidoo kalena meesha waxay ku arkaysaa shimbir banaanka imaaday oo meesha ku wareegayso. Yunho ayaana wuxuu ku dhahayaa, ma jira qof raba inuu aniga uu training uu ila sameeyo? Xilligaasina shimbirtii meesha ku horwareegaysa ayada waxay kor ay kasoo daanaysaa ee ayada ay waday. Marin waxay rabtay uwaxii inay qabato, laakiin waxaaba loo arkayaa ayada inay rabtay inay macalinka ila training gareyso. Saaxiibayaal oo lambarkayga ma idiin soo sheegaa oo ciid mubaarak ma iisoo diraysaan? Weligeena lacag ahaan ciid mubaarak lama siinin oo buskud oo keliya ayaa lee sii jiray. Marka haddii ahaa idhahdaan, aniga lambarkayga ayaa idiin soo diraya si aa lacag ay ii siisaan. Intaas wixii ka dambeeyna usha ay ku training garee lahayd ayaa gacanta laga saarayaa. Ayadan cabsi kama aysan muuqanin oo diyaar ayay ahayd, waxayna rabtay macalinka inay la training gareyso. Intaas wixii ka dambeeyna ciyaarta ayaa u bilaabanayso. Mira xirfadeeda ayada zaaid ayay u saraysay oo waxaaba dhacaysa macalinka inay ciriiri ay geliso. Asagana waa uu la yaabaya, wuxuuna isweydiinayaa gabadhan sidan u halis badan meesha ay ka imaaday. Ugu dambeyntiina ciyaartii labadooda u dhexaysay barbara ayay kusoo dhammaanaysaa. Habeenaydii ardayda ugu da'da weyneed ayaana waxaa dhacayso inay Mira ay ammaanto, weliba ay ku dhahda xirfadeeda aad ayay u fiican tahay. Sidoo kale Yunha ayaa ammaanayo ayada maadaama ay soo bandhigtay qoob ciyaar aad u halis badan. Maalinkaasina Mira ayada halkaas waxay kula kulmaysaa adduunkii hore ee Jose ee kula kulmaysay, nin ku jira ayay meesha ay kula kulmaysaa. Hase haddee Mira ayada ulajeedadeeda ugu weyn waxay ahayd inay Yunho ee gacanta ay kusoo dhigto. Tallaabadii ugu horreysay ee qaadayna waxay ahayd ayada Yunho inay cunto ay ku casuuntay, laakiin asiga waa uu ka diidaya, wuxuuna ku dhahayaa labadeena weli ma aanan gaarin heer aa cunto ay isku casuunno. Intaas wax ka dambeeyna Mira ayadu waxay dib ay ugu soo laabanaysaa maamulada ciyaarta, waxayna rabtay inay ogaato sababta Yunho oo asiga uu sidaas oo ugu dhaqmay. Laakiin maamuladii ayaa waxay ku dhahaysaa, adiga waxaa loo baahan yahay tallaabo tallaabo inaa u socoto. Marka isla markiiba isku dayn ayay ku dhahaysaa wax walba adiga inaad samayso. Intaas wixii ka dambeeyna Mira ayada adduunkeeda dhabta ayay dib ay ugu soo laabanaysaa. Gonam ayaana arkayo ayadoo daal wejigeeda ka muuqdo, asagana waxay la noqonaysaa inay weli ay ka xanaaqsan tahay. Markii ay shaqada ay kasoo baxdeen habeenkii, saaxiibteeda ayay gurigeeda ay ugu waceysaa. Mira saaxiibteeda ayay ku dhahaysaa, adiga xilligii jaamacadda haddii aad dib lagugu celin lahay, waxa ugu weyn ee aad samayn lahayd muxuu noqon lahay? Ayadan waxay ku dhahaysaa, aniga xoogaa shikili shikili ayaa samayn lahay. Laakiin Mira ayaa waxay ku dhahaysaa, kawaran wax kale haddii aad samayso? Laakiin saaxiibteeda may ayay ku dhahaysaa, aniga keliya waxaas ayaa soo samayn lahay. Kadibna Mira ayaa lagu dhahaya, adiga maxaa samayn lahayd xilligaasi? Ayadan waxay ku dhahaysaa, aniga dhammaan ragga quruxda badan ee jaamacadda ila dhigta ayaa shukaansan lahay. Saaxiibteedana waa ay ku qoslaysaa, waxayna ku dhahaysaa, adiga midaasi awgeed miyaa oo la dagaashay ex-kaada hore? Mira ugu dambeyntii saaxiibteeda Jiyan waa ay ka tagaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna ayadu waxay iska nadiifinaysaa alaabtii ay isticmaaleen ayada iyo saaxiibteeda. Waxay aato Mira ugu dambeyntii waxay dib ay ugu soo laabanaysaa ciyaarta macmalka ee VR-ka. Xilligaasina ayaga jaamacadda ay joogeen, xiisadda ayayna qaadanayeen. Mirana Yunho ayay u soo dhawaanaysaa, waxayna ku fadhiisanaysaa kursiga uu Yunho uu ku fadhiyey, ma ahe kursigii ku dheganaay, ayadoona bilowday inay samayso ficilo aad ula yaab badan. Midaasina ayada waxay u sameynaysaa Yunho si ay ugu soo dhawaato, laakiin isaga waxyaabaha ay samaynayso damba kama galayso. In badan oo Yunho oo iska indhatirayn, ugu dambeyntii waxay samaynaysaa timaheeda inay wejiga ay ka marmarsiiso. Yunhona isaga markuu maskaxdiisa uu ka shaqaysayey waxa uu caddaatay ayada inay waalan tahay, wuxuuna ku dhahayaa, fasalka inta ku jirto waxa ugu wanaagsan ee aad samayn karto waxa uu yahay inaad si degan aa u fadhiisato, weliba adigoo dhegaysanayo cashirka sharaxaadiisa. Intaas wixii ka dambeeyna Mary ayada si degan ayay u fadhiisanaysaa. Hase haatee markii ay kasoo baxaan xiisadda waa ay soo dabaraacaysaa. Ayadan weli ma aysan quusanin oo intan oo dhan waxay u sameynaysay inay usoo dhawaato Yunho. Hase haatee midaas weli waxay u muuqatay ayada inaysan u suuragalin. Ugu dambeyntiin waxay iskugu imaanayaan garoonka ciyaarta. Yunho ayaana Mira wuxuu ku dhahayaa, adigu ma u baahan tahay mar kale inaan ciyaarno? Xilligaasina garoon keliya labadooda ayaa joogeen. Ayadan islamarkii midaas waa ay ka aqbalaysaa, laakiin Yunho wuxuu ogaanayaa ayada inaysan garanaynin dharka sida loo xirto. Intaas wixii ka dambeeyey Yunho ayaa usoo dhawaanayo, wuxuuna ka caawinayaa xirashada dharka. Dharkaasina wuxuu ahaa dharka loogu talagalay ciyaarta. Mary inta dharka loo xirayay ayada dhab ahaantii farxadda ee dareemaysay lama soo koobi karin, maxaa yeelay ninka isgaagaadka ay ku heysay ayaa usoo dhawaaday. Yunhona wejigeeda ayuu fiirinaya isagoo la yaaban waxay ku qoslayso. Ugu dambeyntan ciyaartooda ayaa u bilaabanayso. Mira ayada waxa uu moodaa in ciyaartan ay hore ay u Taqaanay macalinkeeda Yunha ayayna daalinaysaa. Ugu dambeyn garoonka waxaa imaanaysa Yunha saaxiibtiisa, waxayna arkaysaa Yunha oo daal fara badan uu ka muuqdo. Waxay isweydiinaysaa waxa daaliyey isaga, sidoo kalena waxay xiiseynaysay waxa labadooda dhex maray inay ogaato. Mirana ayada waxay dareemaysaa ninkan sidan u quruxda badan inay gacanta ku dhigtay inaysan sahlaneyn. Ugu dambeyntiina Yunha isaga meesha uu iskaga tagaya. Habeenkaasina dhammaan ardayda hal meel ayay iskugu imaanayaan, xaflad ayayna qabeen. Xafladaasina waxaa lagu soo dhaweynayay dadka hadeertan kusoo biiray akademiyada. Xilligaasina Yunha iyo saaxiibtiisa hal meel ayay wada fadhiyeen. Yunhana saaxiibtiisa ayaa waxay u malaynaysaa isaga inuu xanuunsan yahay, laakiin taataabashada ee taataabanaysa korkiisa dhab ahaantii Mira ayada kuma aysan farxin. Intaas wixii ka dambeeyna Mira dhammaan dadka oo meel joogaan ay Yunha waxay ku dhahaysaa, "Adiga ma inacab tahay?" Xilligaasina Yunha isaga ma uusan fahmin waxay ayada ee ka hadlayso. Mar kale ayay haddana ay ku dhahaysaa, "Haddii aa qalad aa kaa sameeyey, anigu waa ka raaligelinaya. Haddii aadan inacbeen, aniga hadeertan si toos ah ayaa ku dhahaya waa ku jeclahay." Intaas wixii ka dambeeyna Yunha ayaa dhankeeda usoo jaleecayo, waxa uuna ku dhahaya, "Adiga waa degdegaysaa, waxaa loo baahan yahay xaaladda inaanu dejiso." Ugu dambeyntiina xilfadooda markii ay dhammaato, Mira Yunha ayay soo raacaysaa, ayadoo weli aanan ka quusanin. Waxayna rabtay inay gacanta ay kusoo dhigto, laakiin Yunha ayaa wuxuu ku dhahayaa, "Inta gadaasheeda aa soco lahayd almiina waxaa loo qatay ina aniga isoo raacdo." Midaasina Mira ayada waa ay farxaysaa, socodkooda ayayna iska sii wadanayaan. Inta ay wada socdeenna Mira Yunha waxay weydiinaysaa su'aalooyin fara badan. Su'aalahaasina waxaa ka mid ahay, waxay ku dhahaysaa, "Adiga weligaa channelka Mahoos Official muuqaal ma ka daabatay? Weliba like ma saartay?" Laakiin intuusan aaga jawaabin baroob ayaa imaanayo. Ayagana xilligaas dalad ma aysan wadanin, laakiin Mira ayaa jaakad wadatay, jaakada ayayna ka galayaan. Intaas wixii ka dambeeyna si farxad leh ayay ugu dhex ordayaan roobka dhexdiisa. Xilligaasna waxaaba moodaa labadooda inuu xiriir jecel uu ka dhexeeyay, weliba ay isfahansan yihiin. Mirana si loo siiyo waqti dheer ee ninkan ay ugu soo dhawaato, meesha ayaa waxaa loogu sameynaya dadka markay ay soo qoraan meesha ay galaan, weliba ay isku soo qalajiyaan. Yunho ayaana markii hore isqalajinayo. Intuu isqalajinayana Mary ayada indhaha ayay ku haysay ayadoo aad u faraxsan. Hase haatee Yunha ayaa wuxuu ku dhahaya, "Adigana waa inaa isa soo qalajisaa." Laakiin Mira ayaa midaasi ka diideyso. Midaasina waxay u sameynaysaa ayada iyo asaga inay halkan ay waqti dheer ay kusii jiraan. Yunhona isaga waxay ahayd markii ugu horreysay uu la kulmo qof sidan oo dhan u geesisan, isagoona ku dhawaaqayo, "Dhab ahaantii adiga geesi ayaa tahay." Erayadaasina Mary ayada xasuus ayay gelinaysaa oo waxay soo xasuusanaysaa xilligii ayada iyo Saajin ay wada socon jireen. Maalin maalmaha ka mid ah labadooda oo maqaaxi wada fadhiyaan waxaa dhacday Mary ayada Saajin si geesinimo leh inay cunto ay u siiso. Taasina waxay sababtay labadooda inay isku soo dhawaadaan, weliba ay ishukaansadaan. Yunha Mira marka uu dhahayna, "Dhab ahaantii adiga geesi ayaa tahay," hadalkaasi xasuus ayuu geliyey, maxaa yeelay hadda ka hor Saajin ayaa hore ugu dhahay ereygaasi, laakiin xilligaas hadeertan waqti dheer ayaa kasoo wareegatay. Si kastaba ahaatee Mira ayada waxay ku raaxaysanaysay xilliyada quruxda badan ee la qaadanayso hogaamiyaha jaamacadda, isagoona si tartiib tartiib ah uu ku soo dhawaanayo. Timaha iska qalaji ayuu ku dhahaya, sidoo kalena hergaba in ay isku diyaarisaa. Maalinka xigana Mira waxay imaanaysaa Yunha maktabadda uu maalin walba uu wax uu ku akhristo. Ayada ma aysan rabin akhriskiisa inay ka mashquuliso, laakiin meel dheer ayay ka fiirinaysay oo asaga ayay isha ay ku haysay. Laakiin maalinkaasi waxaa dhacayo Mira arrin aysan filaynin ayada, oo Yunha ayaa ugu dambeyntii cunto ku casuumayo. Midaasina aad ayay u farxad gelinaysa, maxaa yeelay jaaniskan wuxuu ahaa dumarka oo dhan jaanis ay raadiyaan. Ugu dambeyntiina kalfadhigooda ayay iskugu imaanayaan. Midaasi Mira ayada waxay kaga dhignayd ayadoo ugu dambeyntii Yunha gacanta ku dhigtay, weliba shukaansanayso. Midaasina waxay sababaysaa labadooda maalinba maalinta kasii dambaysa inay isku soo dhawaadaan, ayagoo dhab ahaantii farxado gaar ah isku weedaarsanayo. Farxaddan tirada badanna Mira ayada ma aysan xamili karin. Mar kalena dhammaan ardayda hal meel ayay iskugu imaanayaan oo xilfad kale ayay qabsanayaan, laakiin Mira Yunha keligiis ayay bannaan ku arkaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna isaga ayay u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Wax miyaa maskaxdaada ku jiro oo adiga aa rabtay inaad samayso?" Isagana wuxuu ku dhahayaa, "Ha, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo. Maalinkaa bilownay inaan wada socono, weliba ay isku soo dhawaano, ilaa iyo hadda adiguma waxaa ii aragtaa ardayga ugu sarreeya ee jaamacadda?" Laakiin silan filaa Mira ayada waxay dib ay ugu soo laabanaysaa dunideeda. Xilligaasina ayada iyo qaar ka mid ah tiimka ay iskula shaqeeyaan ayaa hal meel ku wada cunteynayeen. Kadibna markii uu fadhigooda uu usoo dhammaaday, Goona Mira ayuu ku dhahaya, "Hore ma kuusii kaxeeya?" Maxaa yeelay xilligaasi roob ayaa da'ay, ayadana dalad ma aysan wadanin. Laakiin Mira Gonam waxay ku dhahaysaa, "Saaxiibkayga ayaa isku sii diyaarinaya, waxaana rabaa inaan shukaansi ah galo." Gonamna isaga midaan wuxuu u sameynaya, wuxuu u maleynaya Mira inay kaligeeda ee tahay. Intaas wixii ka dambeeyna meesha wuu iskaga tagaya, laakiin Gonam isaga ma uusan ogeyn Mira qofkii ay ka sheekeynaysa inuu yahay qof aanan adduunkan ku nooleen. Mirana intaas wixii ka dambeeya roobka socda ayay boorsadeeda madax iska soo saaranaysa, waa ayna kasoo tagaysaa meesha. Ugu dambeyntiina gurigeeda ay dib ay ugu soo laabanaysaa. Marka ay soo qalajisana ayada taleefankeeda ayay soo qabsanaysaa oo Instagramka ayay furaysaa. Xilligaas waxaa jirtay message oo usoo diray Saajin. Maalinkaasina waxay ku beegneed maalinta dhalashadiisa. Asagana Instagramka waxa uu ugu soo diray sawiro aad u fara badan. Islamarkiina isaga ayaa soo wacay, waa ayna ka qabanaysaa. Saajin Mira ayuu ku dhahaya, "Waa ka raaligelinaya aniga inaan sawiradaasi ah kuu soo diray." Ayadan keliya waxay weydiinaysaa xilligan sababta uu usoo wacay. Intaas wax ka dambeyna wuxuu ku dhahayaa, "Keliya anigu waxaa rabay salaantii ugu dambeysay inaan ku salaamo kahor inta aadan adiga aa guursanin." Koolkeedan ugu dambeyntii markii uu Dhammaado, ayada waxay soo xasuusanaysaa xilliyadii ayada iyo Sajin ay soo wada qaateen, muddo fara badan ay wada socdeen. Ugu dambeyntii ayada waxay ogaatay Sajin inuu gacliso kale uu leeyahay, ayadana ay noqotay midii labaad uu asiga u shukaansado. Waxayna ku dhahaysaa, aniga weligay waxa u malayn jiray qofka aniga aan leeyahay keliya inuu aniga uu igu ekaanayo, laakiin waxaa dhacda, ayay ku dhahaysaa, meel layga soo horeeyey inaa soo gala, weliba anigoona midaas ah ka warhaynin. Indhaheeda ayadoo ilmo ka daadanayaan ayayna ugu dambeyntii ciyaarta VR-ka ee soo galaysaa. Xilligaasi dhammaan ardayda ayaga bas ayay wada saarnaayeen oo safar dalxiis ayay ku jireen. Mira kaligeed ayay kursi u fadhisay, waa ayna murugeysanayd, laakiin Yunho ayaa u imaanayo, garabkiisa ayuuna ku seexinaya, maadaama ay saaxiibo ay yihiin murugada ayuuna la qaybsanaya. Ayadana intaas wix ka dambeeyey waa ay iska seexanaysaa ilaa baskii uu ugu dambeyntii u istaagay halkii uu usoo socday. Intaas wix ka dambeeyna ayada iyo Yunho waa ay isa soo raacayaan oo buur ayay soo fuulayaan si ay u daawadaan qoraxda oo sii dhaceyso. Mira ayaana Yunho waxay ku dhahaysaa, adiga weli ma i jeceshahay? Yunhona isagoo uu fiirinaya waa uuna dhoola cadeynaya sida isagoo raalli ka ah oo kale. Mar kale waxay ku dhahaysaa, adig markii aa guursato aniga may ilaabi doontaa? Isagana wuxuu ku dhahayaa, adiga keliya adiga ayaa ahaan doontaa. Marka wax walba waxaa loo baahan yahay, ayuu ku dhahaya, inaysan saameyn ay kugu yeelanin. Isla markaas hadalkaas ee maqashana Mira ayadu waxaaba dhacayso inay go'aan ay ku garto inay iska dhaafto wax walba oo ku saabsanay Saajin, keliyana ay ku noolaato nolosha ee hadda ay ku nooshahay. Haddii ay ka baxdana ayada xitaa ay ilowdo. Yunho ayaana mar kale ku dhahay, adiga keliya ku noolaa nolol wanaagsan, weliba adiga ku qalanta. Ugu dambeyntiina qoraxdii ayaa dhacayso. Sidoo kalena labadooda waxaa dhacaysa inay isku soo dhawaadaan, ayagoona rabeen xilligaas inay isdhunkadaan. Mirana ayadu waxay muddo sheekada oo dhan in shumiskan lagu soo gabagabeyn doono, laakiin waxaa dhacayso Yunha isaga oo dhan inuu buus uu ku dhego. Mirana waxaa loo sheegaya waqtigeeda ugu dambeyntii inuu dhammaaday. Mirana ayada cil ayaa qabanayo. Maalinka xigan shaqadeeda ay imaanaysaa. Maalinkaasi kalfadha ay lahaayeen. Mira maalinkaas ayada waxaa loo sheegayaa hadal aysan ku farxin. Waxaa lagu dhahayaa, adigu waxaa loo baahan yahay sheeko jecel inaad diyaariso. Habeenkaasina dhammaan tiimka hal meel ayay iskugu imaanayaan, ayagoo meesha ku qaadanayaan waqti aad u qurux badan. Qaar ka mid ahna shaqaalaha waxay arkayaan Mira ayada inaysan wanaagsaneyn oo wejigeeda murugo ayaa ka muuqatay. Mid ayaana islamarkiiba wuxuu kusoo boodaya, ayada waxaa laga yaabaa murugo kale inaysan haynin, maadaama uu sanadku uu dhammaad yahayna waxaa laga yaabaa, ayay ku dhahaysaa, inay ka murugaysan tahay sanadka soo socda sida waxay noqon lahaayeen, maadaama sanadkan oo dhan ayada aysan nin ee shukaansanin. Mid ka mid ah ayaana waxay ku dhahaysaa, ka waran haddii aan nin ah kuu sameyno? Laakiin Mira may ayay ku dhahaysaa. Intaas wax ka dambeeyna hadaladooda Gonam ayaa soo dhexgalayo, wuxuuna ku dhahayaa, Mira, adiga soo hore uma jirin nin aa i shukaansataan? Hadalkaasin dhammaan dadka markay maqlaan ayaga waa ay wada aamusayaan. Gonam ayaana wuxuu ku dhahayaa, aniga iyo Mira markii ugu dambeysay ee aa kulannay, ayada waxay ii sheegtay inay la ballansan tahay saaxiibkeeda ay i shukaansadaan. Beentaas koowaad ee Mary ee sheegtayna kadib waxaa soo baxayso boqolaal been ee Mary ee ayada ee saaxiibadeeda ee la wadaagtay. Ayadan waxay ku dhahaysaa, markii ugu dambeysay aniga waxaa shukaansaday nin aanan bini'aadan ahayn. Laakiin shaqaalihii ayaa waxay ku dhahayaan, ninka anaga ah ku doorna waa inaad si dhaqsi leh u aqbashaa. Ayadan maya ay dhahaysaa, waxayna rabtay kahor intaysan ha ay dhihin shaqaalaha inay ku tuutuugaan, laakiin waxay iwaanaysaa cid gebi ahaanba mar kale kusoo hadal qaaday hadalkaasi. Ayadana Goonam ayay si xun u fiirinaysaa, isagana wuxuu ahaa midkii ugu horeeyey ee sheekadan soo bilaabay. Kadib kulankooda markii uu soo dhammaadana Goonam iyo Mira waa ay isa soo raacayaan. Goonamna Mira ayuu ka raaligelinayaa haddaa wixii afkiisa ka soo baxay. Hase haatee Mira ayaa waxay ku dhahaysaa, waxaasi dhib ma lahan, laakiin waxaan ogaanaynaa ayada in ka badan 800 oo jeer inay hoos ee ka inkaartay. Ugu dambeyntiina gurigeeda ayay imaanaysaa oo waxaa soo wacayso saaxiibteeda Jiyaan, waxayna u sheegaysaa Britol inay tahay maalinkii xalfadda ay aadayeen, xalfadaasoo lagu soo dhaweynaya Jiyaan in ay saaxiibe ee ahaayeen, kaasoo gurigiisa loogu tagayay. Islamarkiina ayada qaybta hoose ayay usoo deganaysaa oo waxay rabtay inay hadiyadda ay usoo iibiso, laakiin silan filan waxay meesha ay kula kulmaysaa meel lagu iibinayo qalabka macmalka ee VR-ka. Islamarkiina meesha Minin ayaa kasoo muuqanaya, wuxuuna weydiinayaa waxyaaba ugu wanaagsan ee ciyaarta ee kala soo kulantay. Ayadana waxay u sheegaysaa wax walba ee kala soo kulantay inay ahaayeen wax wanaagsan. Minina isagu waxa uu ku xumaay ciyaarta iyo qalab iibinta inay si rasmi ah ay u bilaabatay ayadoo weli aanan isdiiwaan gelinin. Wuxuuna ku dhahayaa, kaalay hadeertan isdiiwaangeli, aniga ayaa ku fududeynayo. Laakiin Mira ayadoo cudurdaar ayay samaynaysaa. Habeenka xiga ayayna u sameynayaan qofkii rabay in soo dhaweynta loo sameeyo. Ninkan oo Minwu lagu magacaabo ayayna soo dhaweyn u sameynayeen, kaasoo mar dhaweedle dalka kusoo laabtay. Waqti fara badan ee halkaas ay kusoo qaateen kadibna waa ay soo kala tagayaan. Minwu isaga waxaa loo soo xilsaaray Mira inuu gurigeeda u geeyo. Inta ay wada socdeen oo dhanna Minwu asigu wuxa uu kusoo celcelinayay, Mira, adiga aad ayaa u qurux badan tahay, soo jiidasho ayaana leedahay. Mirana sidoo kale si xushmad leh ayay ugu jawaabaysaa, adiga nin wanaagsan ayaa tahay. Isla markiina Minwu asiga wuxuu bilaabayaa inuu Mira uu ku dhaho, aniga iyo adiga waa isguursanaynaa, inaan wada soconan keliya hal isbuuc ayaa naga badan, ayuu ku dhahayaa. Mirana ayada in badan ayay iska boboojeenaysaa, weli ugu dambeyntii uu dulqaadka uu ka dhammaaday. Waxayna ku dhahaysaa, jaceylka iyo gurkaba laguma degdego, qofka isla markii aa baratayna waxaa loo baahan yahay, ayay ku dhahaysaa, xoogaa inaa wada socotaan. Ayadana uma aysan sii ogolaanin inuu gurigeeda uu geeyo. Intaas wix ka dambeeyna isagoo Meesha taagan ayayba kasoo tagaysaa. Mira hore waxay usoo maraysaa meel ay qamri ay kasoo cabto. Halkaas markay ay kasoo tagtana, intay waddada ay socotay waxay arkaysaa boor oo ku sawiran yahay sawirka Yunho. Xilligaasina xayeysiin ayaa lagu sameynayay, ayadana bini'aadan ayay u malaysay oo way usoo ordaysaa, laakiin markay usoo dhawaatay ayay ogaanaysaa waxaan inuusan bini'aadan u ahayn. Ugu dambeyntii gurigeeda markay dib ay ugu soo laabato, waxay fiirinaysaa ciyaarta VR-ka lacagaha isdiiwaangelinta halka ay marayso. Isla markaas ayada waxay ogaanaysaa in laisku diiwaangelinayo in ka badan 500. Mirana ayada madax wareer ayaaba ku dhacayo, waxayna niyadda iska dhehaysaa abuuraha VR-ka isaga aad ayuu u hunguri weyn yahay, halka uu afkeeda uu dhahay maya, looma baahna inaa iibsato. Maskaxdeedana sidoo kale ee dhehaysay waa iibsan kartaa, ayadoo weliba usoo sharaxaysay qodobada wanaagsan ee ciyaaraha lagu arko. Ugu dambeyntiina ayada waxay ku dhiiranaysaa inay isdiiwaan geliso. Mira mar kale ayay dib ay kusoo laabanaysaa ciyaarta VR-ka. Markaanin ciyaartu waxay bilaabatay ayadoo joogto guri aad u qurux badan. Hase haatee hogaamisada ciyaarta VR-ka ayaa gurigaasi kula sugnay, ayada ayayna sugaysay oo waxay rabtay ciyaarta inay sharxaad ee ka siiso. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa guriga inuu yahay guri loogu talagalay Mira, calaashaan hadiyad ahaan ayaa loo sii, laakiin keliya waa inta ciyaarta ee socoto. Intaas wax ka dambeeyna Mira ayada waxay bilaabaysaa inay guriga ay kusoo dhex wareegto. Marka ugu horreysayna indhaheeda waxay qabteen armaajada ee dharka ay ku jiraan. Dhab ahaantiina halkaas waxay ku aragtay ayada zaa'id ay aaga heshay. Sidoo kalena halkaas waxay ku arkaysaa dhar uu siiyey hogaamiyihii hore ee Jose. Maamulada ayaan waxay ku dhahaysaa alaab walbo adiga lagu siiyey waa lahayn doonaa. Dhab ahaantiin anaga waxaan ogaanaynaa Mira ayada ciyaarta inay zaa'id ay ugu faraxsan tahay inay ciyaarto, maxaa yeelay kadib markii ay baratay ciyaarta ayada gebi ahaanba waxay ilowday waxyaabihii ayada dhibi jiray, sidoo kale dhibaatooyinkii shaqada kasoo gaari jiray. Ugu dambeyntiin maamulada ayaa go'aansanaysa inay u dirto sheekadeeda xigta halkii ay ka dhici lahayd, laakiin Mira ayada weli waxay niyadda ay ku haysay ciyaartii ugu dambeysay sida ay ku dhammaatay. Marka maamulada ayay ka cabsanaysaa inay dib ay ugu celiso ciyaarta si ay usoo dhunkato Yunho, laakiin maamulada ciyaarta ayaa waxay ku dhahaysaa midaasi suuragal ma ahan, taasina keliya waxay ka mid ahayd ayaa lagu dhahayaa aasaasiga ciyaarta. Xilligaasina adiga awood uma aadan lahayn inaad doorato ciyaarta aad rabto, laakiin hadda waxay sugayaan ayaa lagu dhahayaa 898 nin kuwaasoo rabaan inay adiga ay ku shukansadaan. Ugu dambeyntiina Mira ayada waa ay kasoo tagaysaa halkaas oo sheekada ay si dhabaha ay ugu soo biiraysaa. Markaan ayada Mira waxay ciyaarta ay ku matelaysay shaqaale diyaarad ka shaqeeyo, islamarkaasina meesha ay taagneyd ayada waxaa sidoo kale taagnay nin aad u qurux badan, kaasoo isla meesha ayada ay taagan tahay boorsad ku xariisanayay. Miran ayada waxay u malaysay tani inay noqon doonto waaye aragnimo cajiib ah, laakiin silan filaan ninkii agteeda taagnaa weliba quruxda badnaa ayaa weerar kusoo qaadayo, isagoona madax biskoolad ka saarayo. Isagana waxaan ogaanaynaa inuu argagixiso uu ahay, laakiin silan filaan waxaa soo muuqanaya inuu wato face mask kaasoo la dagaalayo. Islamarkaasina waxaa dhicisa Mira ayada inay ka farabaxsato ninkii biskoolada ku hayay. Argagixisada diyaaradda saarnaayana dhab ahaantii ayagu waa ay fara badnaayeen, mid ka mid ah ayaana xabado furayo. Haddana mar kale waxaa dhacayso Mira inuu isla ninkii uu gacanta uu ku dhigay weliba madax uu biskoolada uu ka saaro, isagoona dhammaan dad ku wargelinaya haddii loo soo dhowaado inuu ayada uu dili doono. Hase haatee ninkan oo lagu magacaabo Hanwu ayaa biskoolad kusoo gamayo, xariifkiina meesha ayuu ku geeriyoonayaa. Mirana ayada waxay soo wajahaysa cabsi fara badan oo xitaa ma aysan rabin inay sii wado ciyaartani. Intaas wixii ka dambeeyna faraantigii ay iska saaraysaa. Hase haatee Mira waxa uu dhacaysa ayada ciyaarta si toosa inaysan aaga bixin. Indhaha markii ay kala furtayna horteeda waxaa yaalay nin si weyn loo soo dhaawacay. Markaanina Mira ayada dhakhtar ayay isku bedeshay. Hase haatee waxaan ogaanaynaa Mira ayada tani inaysan khibrad ee u lahayn inay qaliin samaysa iska daaya, xitaa ma aysan garanaynin sida loo isticmaalo mashiinada. Waxay ahaato xaaladda markay dhammaato dhakhtarka isaga wuxuu ku qaylinayaa Mira, ayadan xilligaas waxay ku hadashay ma aysan garanaynin. Dhakhtarkiina mar kale asiga ayaa isbedelay oo waxa uu bilaabaya inuu Mira uu jecel oo u sheegto. Islamarkiina Mira wejigeedu waa uu isbedelaya oo farxad ayaa kasoo muuqanayso. Xilligaas wixii ka dambeeyana Mira ayada waxaa dhacayso ciyaaro fara badan inay ka qayb gasho, ayadoona mar walba doorkii loogu talagalay si wanaagsan u qaadanayso. Hogaamiye walba kusoo aadan ayada si wacan ayay ula dhaqmaysay, xitaana mar waxaa dhacayso ayada inay abukaate ee noqotay, midaasina waaye aragnimo ayay ka qaaday. Sidoo kalena hadeertan waxay ogaatay ayada jecelka waxun inuusan ahayn. Maalinka xig marka ay shaqadeeda ee imaado, qaar ka mid ah saaxiibadeed ayaa waxay ku dhahayaan nin ayaa ku baraynaa, ayagana keliya waxay rabeen inay ayada ee dhibaan, laakiin waxaa dhacays Mira markii lambarka la siiyo qofka inay si toosa ay u wacdo, taasoo dhab ahaantii saaxiibada ayada ku hareereysnay ka wada yaabisay, maxaa yeelay kuma aysan ogeyn geesinimo ilaa iyo heerkan gaarsiisan. Maalinkaasina shaqada ay qabanaysay aad ayay u fara badnayd. Guriga markay imaadana ayada waxay bilaabaysaa inay akhrisato faalooyinka iyo natiijada ka soo baxday shaqadii ayada ee qabatay, laakiin dhammaan shaqooyinkii ayada ee qabatay keliya hal xidig iyo laba xidig ayaa saarnaay, kuwaasoo loogu sheegaya shaqada ay qabatay ayadii zaa'id inay u liidato. Maalinka xigana markay shaqada ay imaado, maamulaheeda ayaa si adag ugu qaylinayo. Miran ayada wixii dhacay raaligelin ayay ka bixinaysaa. Maalinkaasina waxaa dhacayso Gonam inuu ku jeejeeso Mira, maadaama maanta ayada janis lagu haysto debka ayuu kusoo horinaya. Intaas wixii ka dambeeyna ayada waxay dib ay ugu soo laabanaysaa ciyaarta VR-ka. Sidoo kalena Mira ayada waxay ogaanaysaa xilligii ciyaarta ee ka bixi lahayd inay wax yar ee ka dhiman tahay, ayadoo ciyaarta ku jirtan haddii ay ku kor dhammaato waxay aaminsantahay dhab ahaantii ayada midaas inuu muudkeeda uu qaldi doono. Sidii laga qasay oo kale jabigii ugu dambeeyey ee ayada iyo Yunho ay wada qaadanayeen, Nidaamka VR-kan waxa uu moodaa ayada maskaxdeeda inuu akhriyey oo waxa uu keenayaa meel aad u qurux badan. Xilligaasina ayada waxay ahayd shaqaale xafiis ka shaqeeyo, laakiin silan filaan hogaamiyihii Yunho ayaa horteeda kasoo muuqanayo. Midaasna Mira ayada fajac ayay gelinaysaa, maxaa yeelay ayada ismaysan lahayn Yunho ayaa dib oola kulmi doontaa. Midanin markii loo eego dhinaca VR-ka waxay u muuqatay labadooda 10 sano kadib inay kulmeen. Waxaan ogaanaynaa tani inay tahay xeelad la rabo in lagu cusboonaysiiyo rukunka Mira. Ugu dambeyntiina habeenkaasi labadood waxay imaanayaan maqaaxi ee waqti ay ku qaataan. Yunho ayaana wuxuu ku dhahayaa, ka waran xaaladaada, labadeen waqti hore ayaan isku keen dambeysay. Ayadan waxay u sheegaysaa ugu dambeyntii wixii hore in laga soo gudbay, hadeertaana ay noqotay qof wax badan qabsaday. Yunho asiga kadib markii uu jaamacadda uu ka qalinjibiyey wuxuu bilaabay inuu xirfadiisa uu ku shaqaysto, taasoo sababtay ugu dambeyntii inuu milkiile uu noqdo. In badan ee halkaas ay waqtiga kusoo qaateen ugu dambeyntii waa ay kasoo tagayaan. Hadeertaan waxay u muuqatay qof walba waddadiisa inuu raacan doono. Miran ayada midan waa ay ku faraxsaneyd, maxaa yeelay wuxuu ahaa dhammaad aad u wanaagsan. Intaas wixii ka dambeeyna fargalkii farta ugu jira ayay iska saaraysaa, waxayna dib ugu soo laabanaysaa nolosheedii dhabta ahayd. Hase haatee islamarkiiba nambar aysan garanaynin ayaa soo wacayo. Markii ay qabatayna ayada waxay maqlaysaa codka uu leeyahay Yunho. Miran ayada marka hore ma aysan aaminin midaasi, islamarkaasina waxay bilaabaysaa inay akhriso buuggacmeed loogu talagalay isticmaalaha VR-ka. Intaas wixii ka dambeeyna ayada waxay ogaanaysaa wicitaanada ka imaanaya jilayaasha macmalka ee lagu soo arkay ciyaarta inuu yahay mid saxa, haddii ay u suura gasheen inuu qof uu la soo xiriiro qofkaasi uu la falgali karo jilaayga. Midaasina Mira ayada aad ayay ugu farxaysaa oo hadda waxay xaqiiqsatay qofkii ay la hadlayso inuu yahay karaashkeeda Yunho. Habeenkaas oo dhan ayayna labadooda ee kol ay wada saarnaayeen, weliba ay wada hadlayeen. Anigana xitaa 10 daqiiqo qof ila hadla ayaa la ahay, waxaasina waxba kama jiraan ee waa idinla kaftamayay. Yunho Mira wuxuu ku codsanayaa inay kulmaan si ay filan ay usoo wada daawadaan. Ugu dambeyntiina waxay go'aan ay ku gaarayaan inay kulmaan habeenka xiga. Maalinka xiga shaqada ay imaanaysaa oo maalinkaasi kalfadhi ay lahaayeen, qof walbana halkaasi fikirkiisa ayuu kusoo gudbinayay. Hase haatee Goonam waxaa dhacday gebi ahaanba inuu kasoo horjeesto fikradaha ay soo dhiibayso Mira. Sababtu waxay tahay in xitaa cidna lama uusan wadaagin. Midaasina Mira ayadu waa ay ka caraysiinaysaa, laakiin islamarkiiba ayada waxaa soo gaarayo fariin ka imaaday dhankaas iyo Yunho. Miran ayada waxaa dhacaysa xanaaqii iyo waxyaabihii qalbigeeda ku jiray gebi ahaanba inay ilowdo. Ugu dambeyntiina kalfadhigooda ayaa usoo dhammaanaya oo shaqaalihii oo dhan waa ay soo kala tagayaan. Haddana mar kale Mira iyo Gonam ayagu waxay iskugu imaanayaan halkii ay shaqaalihii ay ku cunteynayeen. Miran ayadu waxay rabtay Gonam inay ku dhahdo waa inaa wax cuntaa, maadaama Gonam uu xilligaas uu ayada uu la fadhiyay uu xanaaq uu ka muuqday. Hase haatee Gonam ayaa Mira wuxuu weydiinayaa ayadu waxyaabaha ay jeceshahay iyo waxyaabaha ay neceb tahay. Xaliimoy, mar haddii uu Faarax uu waxyaabahan uu ku weydiiyey, adigana waxaa ogaataa isaga inuu isgaagaad uu kugu hayo. Miran ayada su'aalaha uu Gonam uu weydiinaya ayada dambe kama aysan galin, oo maalinkaas oo dhan niyadda waxay ka dhehaysay marle muu maalinku uu dhammaado, waxayna u dhararaysay la kulanka Yunho. Habeenkii markii la gaarana ayadu waa ay soo labisanaysaa, waxayna usoo dhaqaaqaysaa meeshii ay ku ballansanaayeen labadooda. Waxay ahaataba Yunho iyo Mira ugu dambeyntii waa ay kulmayaan. Shaneemada ay joogaan iyo filimka ay daawanayeenna dhab ahaantii jebigooda xiise ayuu u yeelayay, laakiin filimka ay daawanayeen horor ayuu ahay. Marna waxaa dhacaysa Mira ayada gacanta Yunho inay taabato, asagana waxa uma dhahay ee midaas oo uu soo dhaweynaya, jabi jecel ayayna abuuraysaa. Markii ay soo dhammaystaan filimkoodana Yunho asiga xafiiskiisa ayuu keenayaa Mira, waqti qurux badan ayayna qaadanayaan. Maalinka xiga Mira markii ayada ee shaqada ay imaado aad ayay u faraxsaneyd, waxaana laga dareemaya maalmaheedii quruxda badnaa inuu hadeertaan uu u bilowday. Goonam ayaana arkaya ayadoo dhoola cadeynayso, laakiin xilligaas asiga ma uusan lahayn awood uu ku weydiiyo dhoola cadeyntan meesha ay ka imaaday. Isla maalmahaasi gudahooda markale haddana ayada iyo Yunho waxaa dhacaysa inay kulmaan. Labadoodan inta badan waxay ku raaxaysanayeen waqtigooda. Hasehaatee Mira ayada meesha ay ka faraxsaneyd, saaxiibteeda Jiyan ayaa murugeysanayd, oo ugu dambeyntii waxaa dhacday ayada iyo saaxiibkeeda inay kala tagaan. Jiyan ayada xilligaas qof keliya ee haysata weliba qalbiga uu qaboojinaya waxa uu ahaa Mira. Ayadan khamri ayay u cabaysay sidii biyihii oo kale. Intaasoo dhan waxay u sameynaysay xaaladda ay ku dhex jirtay inay ilowdo. Ugu dambeyntiina Mira ayadu waxay dib ay ugu soo laabanaysaa ciyaartii macmalka ee VR-ka. Xilligaas in la jirkeeda Yunho ayaa ahay. Waxay ku dhahaysaa Yunho, aniga markii aan kula jooga adiga maxaa dareentaa? Waxa ugu weyn ee aad dareem waa farxadda, ayuu ku dhahaya. Adiga markii ay ila joogto anigu waa faraxsanahay, sidoo kalena markii ay iga maqantahay aniga keliya waxaa ku fikiraa sidaa adiga kaaga farxin lahay, weliba markii aa kulano maalinkaas aa kugu qurxin lahay. Hadalladaas markii afkiisa ka maqashana Mira ayadu waxay ogaanaysaa hadda inay gacanta ay ku dhigtay ninkii ugu wanaagsanaa nimanka, weliba ayada ku habboonaay. Maalinka xigana Mira ayadoo la cunteynayso saaxiibadeeda, mid ka mid ah ayaa wuxuu ku dhahayaa, waxaa rabnaa seminaar inaa aadna ee adig mana raacaysa? Laakiin isla markiiba ayada Mira midaas waa ay diidaysaa. Ayadan waxaas lagama yeelay, waxaana laisku dayayaa in lagu qanciyo, ayagoona soo xasuusanaya markii ugu dambeysay ee seminaar ay aadeen wixii dhacay. Markii ugu dambeysay ee aadeen Mira ayadu waxay soo qabatay shaqooyinkii ugu badnaa ee la qaban lahay. Sidoo kalena marar aad u fara badan maamulaha ay isku dhaceen, taasi ayaana sababtay ayada hadeerta inay diido si aysan seminaarkan u aadinna. Mira ayadu waxay rabtay inay Goonam ay ku aqliyeyso isagana inuu joogo si ay labadooda ay u wada joogaan, laakiin Goonam waxa uu la wadaagayaa isaga inuu aadayo seminaarka, maxaa yeelay halkaas.
Waxaa ka dhow ayuu ku dhahaya guriga waalidkayga. Miran ayada markay midaas ay maqasho waa ay xanaaqaysaa, waxayna ku khasbanaanaysaa ayada seminaarka inay soo aado. Ugu dambeyntiina waa ay kasoo tagayaan halkii ay joogeen oo waxay imaanayaan meeshii ay rabeen inay seminaarka ay ku qabtaan. Meel biyo maraa ayay imaanayaan si ay halkaas ay ugu kulumaystaan. Mid ka mid ah shaqaalaha ayaan muuqaal duuwayey, laakiin moobeelkii uu muuqaalka uu ku duway ayaa biyaha aga dhadhacayo. Dhammaan inta meesha joogeen ayaga qeelo ayay bilaabayaan oo hal qof waa laga waynaya kasoo saara moobeelka biyaha dhexdiisa, laakiin ugu dambeyn Gonam ayaa biyaha galay, isaga ayaana u soo saarayo taleefanka. Xilligaasi dhammaan shaqaalaha isaga wuxuu sameeyey aad ayay aga helayaan. Mid ka mid ah shaqaalihii ayaan waxaaba dhacaysa ayada islamarkiiba ina Gonam ee jecel ay u qaado. Habeenkaasina shirkadda halkaas ayay ku samaysanaysaa xalfad gaabagaabay ah. Xalfadaasina in la sameeyo Gonam ayaa ka dambeeyey, maxaa yeelay wax uu maanta uu sameeyey ayay dadka oo dhan ay ka wada heleen. Maamulaha ayaana bilaabaya inuu fanaan uu iska dhigo, weliba meesha uu hees uu ka qaado. Sidoo kalena habeenkaasi Gonam asiga khamri ayuu cabaya, laakiin waxaa dhacaysa xitaa inuu garan waayo xilligaasi meesha uu ku sugnaay. Haddii aa maqli jirteen waa lee taagay, caawa Gonam ayaa la taagay. Habeenkiina markay dhammaato xafladda, Mira silan filan habeenkaas waxay ku arkaysaa Gonam oo bannaanka la fadhiyo mid ka mid ah shaqaalihii hoteelkaasi ka shaqaynayeen. Maskiinta waa ay banaaxaysaa, islamarkiina qolkeeda ay dib ay ugu laabanaysaa. Ugu dambeyntiina maalinka xiga ayay kasoo tagayaan halkii ay seminaarka ay ku qabsanayeen. Seminaarkoodana waxaan ogaanaynaa si wanaagsan inuu ugu soo dhammaaday. Gaariga Mira ee saarneedna Gonam ayaa waday, ayagana afar qofood ayay ku saarnaayeen. Laba ka mid ah ayaana ka degayso. Ayadan Mira waxay go'aansanaysaa inay iskaga degto, laakiin waxaa dhacayso Gonam inuusan midaas uu ka yeelin oo waxa uu usoo kaxeynaya gurigeeda. Inta ay gaariga ay wada saarnaayeenna Gonam asiga keliya waxuu Mira uu weydiinayay su'aalo xadidan oo edable, weliba aysan ayada ay ka xanaaqaynin. Ugu dambeyntiina gurigeeda ayuu keenayaa. Miran markay rabtay gaariga inay ka degto, Gonam ayaa silan filan ku dhahaya, "Anigu waa ku jeclahay." Mira isla markiiba ayada waa ay xishoonaysaa, laakiin mar kale Gonam ayaa ku dhahayo, "Anigu waa ku jeclahay, marka adiga kasoo fikir midaas," ayuu ku dhahaya, "anigana jawaabta ayaa kaa sugaya." Mira habeenkoo dhan ayadu waxay ka fikiraysay Gonam jecelku uu usoo bandhigtay, maxaa yeelay midaas ayada lama filaan ayay ku noqotay. Waxay ahaato maalinka xig markay shaqadeeda dib ay ugu soo laabato, waxay ogaanaysaa Gonam hadda ka hor mid ka mid ah shaqaalaha kambaniga inuu xiriir jecel uu usoo bandhigtay, laakiin waxaa dhacday xaliimadii ayada inay ku daadisay. Islamarkaasina ayagoo Gonam sheekadiisa wadaan, Gonam ayaa kambaniga imaanayo. Intaas wix ka dambeeyna dhammaantooda waxay bilaabayaan inay wejiga ay ka wada qarsadaan. Gonam isagana midaas waa ula yaabaya, wuxuuna isweydiinayaa sababta ay midan ay u sameynayaan. Midanin waxay u muuqatay mid aad u qosol badan. Miran ayada timeed ayay wejiga ay ku qarsanaysaa ayadoo rabto Gonam inuusan arkin, laakiin maalinkaas ayaga kalfadha ay lahaayeen oo meesha ay isku arkayaan. Dhab ahaantiina Mira ayada weli maskaxdeeda waxaa ku wareegayay hadalkii uu Gonam uu ku dhahay, kaasoo ahaa "Waa ku jeclahay." Marna ayadoo biyii soo doonatay meeshii ay joogtay, Gonam ayaa imaanayo. Intaas wix ka dambeeyna Mira waxaa lagu dhahayaa haddii ay macquul tahay waxa u baahanaa jawaabtii aa ka sugayay. Dhab ahaantii Mira ayada waxay ku jawaabtay aysan garanaynin. Gonam ayaan wuxuu ku dhahaya, "Adiga go'aamadaada waa inaa xur u noqotaa, haddii aa hore saaxiib u lahaydna waa ii sheegi kartaa," ayuu ku dhahayaa. Ugu dambeyntiina Gonam Mira ayaa waxay ku dhahaysaa, "Aniga saaxiib ayaan leeyahay." Gonamna asiga midaas oo uu ku qancaya, wuxuuna bilaabaya inuu gadaal uu aaga dego, asagoo ogaaday ayada inay xiriir ay leedahay, weliba aysan suuragal ahayn labadooda inuu xiriir kale uu dhex maro. Miran ayada kadib markay shaqada ay kasoo baxdo, saaxiibtada Jian ayay usoo raacaysaa meelaha ay dumarka ay isku qurxiyaan, laakiin silan filaana waxay maqlaysaa laba gabar oo meesha fadhiyeen hadale ay ku wada hadlayeen. Gabdhahana ayagu waxay ka sheekaysanayeen waxyaabo ku saabsan VR-ka. Miran ayada halkaas waxay ku ogaanaysaa Yunho inuusan kaligeeda uu gaar u ahayn, calaashaan qof walbo ciyaarta VR ka ciyaara ayaa Yunho la falgali karo, laakiin ayada markii hore waxay u malaysay Yunho keliya ayada kaligeeda inuu gaar uu u yahay. Miran ayadoo aad u qalbi jabsan ayay gurigeeda dib ay ugu soo laabanaysaa. Midaasina waxay sababaysaa ayada shaqadii guriga u taalay oo dhan inay qabato, weliba ayadoo xilligaasi le shaqo ka soo baxday. Markay dhammaanay shaqooyinka iska qabatan, waxay go'aansanaysaa ciyaarta VR-ka inay dib ay ugu soo laabato. Midaas ayaana dhacayso, dib ayay ugu soo laabanaysaa ciyaarta VR-ka, islamarkaasina ayada Yunho ayay la kulmaysaa. Hase haatee waxay rabtay xiriirka labadooda ka dhexeeyay inay halkan ay kusoo gabagabayso. Hadaladeedii ugu dambeeyay ayayna ku dhehaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna faraantigu ay iska siibaysaa, waxayna dib ay ugu soo laabanaysaa halkii ay joogtay hogaamisada ciyaarta. Dhab ahaantiina ayada waxay aad ay aga xanaaqsanayd ninkii ciyaartan soo aas-aasay markii hore, maxaa yeelay waxay u malaysay kaligeeda inay leedahay ayay dhammaan dadkii wada yeesheen. Waxayna rabtay gebi ahaanba inay ciyaartan ay halkan ay kusoo gabagabayso, calaashaan gebi ahaanba rukunkeeda ee kansasho. Waxay aataba halkii ay joogtay silan filan maamulaha ciyaarta ayaa kaga soo muuqanayo. Hogaamisadan ayada waxay ogaanaysaa Mira ayada inay qorsheynayso dhammaan rukunkeeda inay baajiso, calaashaan ee kansasho. Waxayna ku dhahaysaa, "Anigu ugu dambeyntii runta waxay tahay ayaa soo ogaaday, anigana ma aanan rabin," ayay ku dhahaysaa, "Yunho in leela qaybsado. Maskaxdeedu waxay ii sheegtay," ayay ku dhahaysaa, "aniga dhab ahaantii gabdhahaas oo dhan inaan ka wada qaalisanahay, laakiin haddana qalbigeyga ayaa ii diiday meel ay gabar ee soo gashay inay sii joogo." Hogaamisada ciyaartan ayada markii ogaatay Mira dhibaatada haysato, isla markii baxal degdega ayay soo saaraysaa si Mira ciyaartan loogu sii hayo, xalkaasoo ahaa in loo sameynin ayada u gaar ah, weliba aysan cidna ee la qaybsanaynin. Ugu dambeyntiina gurigeeda ayay dib ee ugu soo laabanaysaa. Ayadan waxaa loo soo dirayaa Foom dhammaystiran. Foomkaasina waxaa ku qornaa ninka loo sameyn doono waxyaabaha uu lahaan doono markii laga reebo wejigiisa. Ugu dambeyntii Mira markale waxay dib ay ugu soo laabanaysaa ciyaarta VR-ka, waxayna aaminsaneyd dhab ahaantii howlwadayaasha ciyaarta si weyn inay ayada ay u maamuuseen. Xilligaasina gaari ayay saarneyd oo waxay rajeynaysay waddada meesha ay ku dhammaato ninka ayada loo sameeyey inuu meesha uu ku sugayo. Laakiin silan filan Mira gaarigii ay waday ayada mooto ayaa ka daba imaanayso. Ninkii mootada watayna gaariga Mira ay wadatay hortiis ayuu mootada uu ku jaraya, taasi oo sababaysa Mira ayada ninkii inay ka istaagto. Intaas waxay ka dambeeyna ninkii asiga koofidda mootada uu watay ayuu iska saaraya, asagana timihiisa kalar ayaa u marsanay. Waxaan ogaanaynaa ninkan inuu yahay Mira ninka loo sameeyey, laakiin Mira ninka loo sameeyey asigu waxay aad ay iskugu ekaayeen Gonam. Ayadana midaas markay aragtay dhab ahaantii waa ay aamini weynaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna waxay dib ay ugu soo laabanaysaa hogaamisada ciyaarta. Xilligaasina waxay ka doodaysay sababta ayada ninka loogu sameeyey wejigan loogu ekeysiiyey, laakiin waxaa loo sheegayaa ninkan ayada dooqeeda ahaan in loogu sameeyey, maxaa yeelay foomka ay soo buuxisay su'aalaha ku xusnay oo dhan ayada waa ay ka jawaabtay. Sidoo kalena Mira ayada waxaa loo sheegayaa AI-ga mar walba isaga inuu isku dayayo aqliyadda qofka bini'aadamka inuu wax uu ka soo saaro. Marka adiga keliya waxa uu ku sameeyey ayuu ku dhahayaa ninka adiga maskaxdaada ku jiray kaasoo aa neceb tahay, waxayna ugu baaqaysaa inay mar kale ee ninkaasi ay la kulanto. Hase haatee Mira ayada weli go'aankeeda waxa uu ahaa ninka loo sameeyey in wax laga bedelo, laakiin midaasi nidaamka macmalka ee AI-ga ayaa diidayo. Waxaana lagu dhahayaa asiga hal mar oo keliya ayuu wax uu sameyn karaa, waxa uu sameeyana way adagtahay inuu wax uu ka bedelo ama uu dib loogu celiyo. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhammaanayo xilligii loogu talagalay ee Mira ayada ee iibsatay. Ayadana mar kale marka ay midaan ay la kulanto waa ay xanaaqaysaa. Waxay noqotaa subax degtay markay shaqada ay imaaday Gonam ayay kula kulmaysaa wiishka dhexdiisa. Mirana ayada xitaa waa ay awoodi waynaysaa Gonam wejigiisa si toosa inay u fiiriso, sidaasay tahay in ayada si qarsoodi ay wejigiisa u fiirinaysay. Maalinkaas oo dhan asiga wejigiisa ayay ku mashquulsanayd, maxaa yeelay ninka macmalka ayada ee dalbatay iyo asiga aad ayay iskugu ekaayeen, oo waxaaba moodaa labadooda in la kala jaray. Markii ay kasoo baxdeen shaqadeeda, ayada iyo saaxiibteeda Jiyan waa ay isa soo raacayaan oo waxay imaanayaan meelaha buwaagta lagu iibiyo. Halkaasna Jeya ayaa buwaag kasoo doonatay oo waxay rabtay buwaag fara badan oo ka sheekeynayaan jaceylka inay iibsato, maadaama ayada ay jaceylka si dhab ah ay u aaminsanayd. Ugu dambeyntiina Mira ayada gurigeeda ayay soo aadaysaa, laakiin inta ay baska ee saarnayd niyadda ay waxay ka dhahaysaa: "Tolo adduunyada ma ka dhammaadeen nimankii aniga igu habboonaay?" Islamarkaasina ayada waxa uusoo muuqanayo ogeysiis ka imaaday dhankaasi ciyaarta VR-ka. Halkaasina indhaheeda waxay ku qabanayaan ninkii cusbaa ee ayada loo sameeyey. Taasina waxay ku qasbaysaa Mira inay mar kale ciyaarta VR-ka ee dib ay ugu laabato si ay usii wadato la falgalka saaxiibkan cusub, kaasoo ayada adduunka rasmiga ee ku nacbanayd. Dhab ahaantiina kulankii ugu horreeyey ee labadooda ay wada kulmeen waxay ku wada kulmeen meel aysan dad kale ay ka dhabeyn keliyin ee labadooda ay wada joogaan. Marka ayada dib ayay xusuus u galaysaa oo waxay xasuusanaysaa inay ayada hadda ka hor ee dalbatay midaani inay dhacdo. Xilligaasi Mira ayada dhar ku aboon ma aysan wadanin, laakiin midaasi kama aysan hor istaagin ayada inay raacdo mootada saaxiibkeeda cusub ee Guwaamin. Gaarigeedana ayadoo arkaysa ayuu burburayaa, maxaa yeelay waxaa loo baahnaa ayada iyo saaxiibkan cusub inay aad ay iskugu soo dhowaadaan, weliba xiriir jecel uu dhex maro. Inkastoo ayada adduunka saxda ah ay ku neceb tahay Gonam, haddana waxay isku dayaysaa ninkan oo ayada loo sameeyey, kaasoo Guwaamin lagu magacaabay, inay la falgasho. Baar ayayna imanayaan halkaas oo ay rabeen waqti inay ku qaataan. Sidoo kale halkaas waxaa joogay nin ciyaar walbo Mira ay soo ciyaartay asiga aanan ka maqnayn. In badan ay baarkaasi joogeen ayaga ugu dambeyntii waxay imaanayaan gurigooda. Inta ay wada cunteynayeenna Mira ayada waxay ogaanaysaa asiga xoogaa inuu u muuqdo sida dooqeeda oo kale. Mirana ciyaartaas maadaama ay ka heshay, ayada waxaa dhacaysa inay ciyaarto ilaa subaxda xigtay. Kadibna markay shaqadeeda ay imaaday, ayada Goonam ayay la kulmaysaa. In fara badan ay maalinkaas ay fiirinaysay, kadibna ayada waxay ogaanaysaa ciyaarta macmalka iyo VR-ka iyo nolosha dhabta inaysan same ee ahayn. Waxaana jiray waxyaabo fara badan ay ku kala duwan yihiin ee ayada ay og tahay. Markay gurigeeda ee tagtana, ayada isla markiiba waxay dib ay ugu soo laabanaysaa ciyaarta VR-ka. Guwaamin ayayna la kulmaysaa, labadoodana meel aad u qurux badan ayay ku kulmayaan. Mirana waxaan ogaanaynaa xitaa ayada ciyaarta VR-ka inay dabaal ay ku taqaano. Habeenkaasina waa ay isa soo raacayaan si ay usoo lagu baxsadaan, maadaama ay hadda ay soo cunteeyeen. Waxay rabeen cuntada ay soo cuneen inay isku dheelitiraan, laakiin inta ay socdeen waxaaba dhacaysa labadoodaba inay lumaan. Mirana xoogaa ayada cabsi ayaa soo wajahayso. Intaas wixii ka dambeeyna xusuus ayay galaysaa oo mar waxaa jirtay ifaalooyin ay akhrinaysay. Faalooyinkaasina waxay ku aragtay lamaane ciyaarta ku jireen in si lan filaan loo waayey. Ayadana markaas waxay barabtay ciyaaro noocaas oo kale oo cabsi fara badan inay la kulanto. Sidaas awgeedna nidaamka AI-ga asiga hadeertan waxa uu sameeyey cabsida ay raadinaysay qaar ka mid ah inuu hadeertan uu usoo bandhigo si ay tani ay khibrad ay ugu noqoto. Ayadan marba markay sii dambeysa cabsidoo ay kusii siyaadaysay oo xitaa codad geesaha ka imaanaya ay maqlaysaa, laakiin ugu dambeyntii waxa usoo muuqanayo ay aad u yar, weliba aad u qurux badan. Waxayna ogaanaysaa dhibaatada ee maanta oo dhan ay dareemaysay eegan inuu ka dambeeyey. Sidoo kale Go'aamin asiga wuxuu adeegsanayaa awooddiisa gaarka uu leeyahay, asigoona dhalinayo tiro tacsiyaal aad u qurux badan, weliba aad u fara badan. Midaasina wuxuu u sameysay Mira ee deganaan ay u dareento, maadaama maanta oo dhan ay cabsanaysay. Waxay Ahaato maalinka xig markay shaqadeeda ay imaado, mar kale waxay wiishka ay kula kulmaysaa Gonam. Dhab ahaantiina xoogaa ayada weli cabsi ayay dhankiisa ay ka qabtay. Intaas wixii ka dambeeyana ayada iyo Gonamba maamulaha ayaa u yeerayo si ay ugu magacaabaan labada qoraal ee labadooda ay kala wataan, calaashan ay kala hogaamiyeen ayaa ka wada, maxaa yeelay ayaga bandhig ayay ka qaybgeli rabeen. Maamulaha ayaan waxa uu ku dhahayaa labadiin waxaa loo baahan yahay qof walba qoraaga uu wato waa inuu taageeraa, weliba uu caawiyaa. Markay xafiiska ay kasoo baxaana, Gonam Mira ayuu waxa uu ku dhahayaa, maxay tahay aniga sababta ay iiga fogaanayso? Calaashan waa ku jecla ayuu ka wada, adiga dartaadana shaqada waa aaga tagi karaa. Laakiin Mira ayada waa ayba awoodi weynaysaa inay hadaladiisa ay ka jawaabto. Markay shaqada ay kasoo baxdana, ayada iyo saaxiibteeda Jiyan waxay imaanayaan meel ay rabeen inay waqti ay ku qaataan. Mira waxaa lagu dhahayaa, adig waa aragtay balamadii aa galnay, adiga dartaada ayay u baaqdeen. Marka waxaa kugula talinaya ayay ku dhahaysaa ciyaartan VR-ka inaad joojiso, maxaa yeelay madax xanuun badan ayay keentaa iyo waxyaabo kaloo aad u tiro badan. Aniga haddii aa rabta hay dhegaysan ayay ku dhahaysaa, ewelba ma aanan sugaynin tala aa soo jeediy inaa adiga aa qaadato, laakiin adiga haddii aa u baahan tahay dhammaan nimanka inaad ka fogaato. Maxay tahay bilihii lasoo dhaafay oo dhan sababaha ay kusoo hadalqaadaysay Gonam? Intaas wixii ka dambeeyna Mira ayadu waxay bilaabaysaa hadalladaas oo dhan inay dafirto, ayadoona ka dhigayso Gonam inuu yahay midkii adduunka ay ugu neceb tahay. Laakiin dhab ahaantii Jiyan ayada saaxiibteeda Mira ayay aad u taqaanay, waxayna ku dhahaysaa, adeeg Gonam ma jeceshahay? Laakiin Mira may ayay ku dhahaysaa, mana laga yaabo midaasi inay dhacdo. Hasaatee waxaa dhacda ayay ku dhahaysaa asiga inuu jecel uu iisoo bandhigto. Waxay noqotaa waxaa la gaarayaa maalinka bandhiga, halkaasna waxaa la rabay dad kala duwan in biladooyin lagu guddoonsiiyo. Mira iyo Gonamna halkaas ayay ku wada kulmayaan, waxaana dhacayso qoraayadii Mira ee wadatay inay ku guulaysato majaajilada ugu caansaneyd sanadkaasi, halka qoraagii Gonam uu watay isagana uu ku guulaystay qoraagii ugu wanaagsanaa sanadkaas weliba majaajilo sameeyo. Taasina qoraayadii Mira wadatay ayada aad ayay aga xanaaqaysaa, xitaana waa ay diidaysaa inay la fadhiisato weliba ee la cashayso qoraagaasi, inkastoo Mira ay ku dhegnayd weliba ay tuutuugaysay. Marna silan filaa Mira ayadoo dhici dhabto Gonam ayaa qabanayo, xoogaana meesha dareen jecel ayaa ka bilaabanayo, inkastoo aysan isku fogaanaynin. Ugu dambeyntiina maqaaxida ay dib ay ugu soo laabanayaan, ayagoona bilaabaya inay halkaasi kula dabaaldegaan qoraagii Gonam uu hogaaminaya, weliba kaasoo guulaystay. Hase haatee qoraayadii Mira ay hogaaminaysay ayada marna kuma aysan faraxsanayn ninkani guushiisa. Waxay ahaato ugu dambeyntii Mira ayaa gurigeeda dib ugu soo celinayso ayadoo sakhraansan. Intaas wixii ka dambeeyna Mira asxaabteeda ayaa soo wacayaan oo waxay ka codsanayaan mar kale inay kalfadhiga dib ay ugu soo laabato si ay halkaasi waqtiga ugu qaataan. Laakiin markay meesha ay kusoo laabato, ayada waxay arkaysaa mid ka mid ah gabdhaha ay iskula shaqaynayeen, taasoo Gonam aad ugu soo dhawaatay weliba u sheekeynayso. Ayadan xoogaa masiri ayay dareemaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna xeebta ayay imaanaysaa, halkaas ayay bilaabaysaa kaligeeda inay waqtiga ku qaadato. Midaasina waxay u sameynaysay si ay u ilowdo waxyaabihii hadeertaan ee indhaheeda ay soo qabteen. Waxay noqotaa Mira ayada markay rabtay inay baxdo, waxay rabtay saaxiibteeda Jiyaan inay wacato si ay halkan ay ugu imaado weliba ay gurigeeda ay u geyso. Laakiin waxaaba dhacaysa inay wacato saaxiibkeeda internetka, calaashaan Guwaamin ayaa ka wadaa. Isagana wuxuu ku dhahayaa, hadeertaan kugu imaada halka aad joogto? Laakiin Mira ayada waa ay ogeed inuusan halkan uu imaan karin. Intaas wixii ka dambeynaa ha ii imow ayay ku dhahaysaa, isla markiina isaga ayaa soo muuqanayo. Hase haatee waxaan ogaanaynaa Guwaami inuusan ahayn, laakiin Gonam uu yahay. Ayadan waxaaba dhacayso gacanteeda inay ku taataabato wejigiisa, ayadoo u malayso Guwaamin inuu yahay. Maalinka xigtana mar kale kalfadha ayay iskugu imaanayaan. Maalinkaasi Gonam isaga waxyaabaha laga wada hadlayo oo dhan kuma aysan soconin, keliyana waxaa kusoo lalaabinaya waxyaabihii xalay toole uu kala kulmay Mira, waxaana ka mid ahaa gacanteeda inay wejigiisa ay ku taataabatay, midaasoo dhab ahaantii asiga dareenkiisa bedeshay. Gonam ugu dambeyntii asiga xusuus ayuu galayaa, wuxuuna soo xasuusanayaa markii uu guuraysay uu Mira uu la kulmay. Kulankaasina wuxuu ahaa mar ay shirkadda ay qabatay isweedaarsi laisweedaarsanayo hadiyado. Gonam hadiyadii uu meesha uu keenayna Mira ayay ku soo aaday. Maalinkaas wixii ka dambeeyey Gonam iyo Mira ayaga maalin walba wiishka ayay ku kulmi jireen. Xitaana waxaa dhici jirtay Mira ayada wax yar haddii ay kasoo daahdo wiishka, Gonam inuusan ka dhaqaaqin meesha wiishka laga raacay ilaa ay ayada ay ka imaado. Markii ayada ay imaado ayuu isagana iska dhigi jiray qof xilligaas le meesha soo istaagay, taas oo sababi jirtay labadoodaba inay meesha ay ka wada raacaan wiishka. Asagana marar fara badan ayuu isku dayay gabadhan gebi ahaanba inuu afaaraheeda uu ka baxo, laakiin dhab ahaantii mar walba uu midaas uu ku dhiirado asaga waxaa dhicisay inaysan u suuragalin. Oo Mira ayaa waxay samey jirtay waxyaabo uu asaga uu jecel yahay. Sidoo kalena Gonam xitaa asaga wuxuu soo xasuusanaya wixii haween horaati dhacay, waxaa soo ahaa Mira ayada gacanteeda inay wejigiisa ay ku sasalaaxday. Dhab ahaantiina Gonam asaga dareenkaasi quruxda badan aad ayuu aaga helay. Mirana ayada ma aysan u maleynin midan inay Gonam ay ku sameynayso. Waxay ahaataba Gonam Mira ayuu xilligaasi la wadaagay asaga inuu rabo gurigeeda inuu dib ugu celiyo. Wax walbo habeenkaasi dhacayna waxaan ogaanaynaa inay ka bilowdeen. Gonam ayaa mar wuxuu maqlay Mira iyo qoraayadeeda oo wada hadlayaan. Anigana mar walba qoraayadda kuma soo celcelin kara ee Yun ayaa lagu magacaabaa. Xilligaasina Yun ayada Mira waxay ku dhahaysay, adiga waxaa loo baahan yahay gacliyo cusub inaad samaysato markii hore haddii aa kala harteen. Xilligaasina Yun ayada waa ay sakhraansanayd. Gonamna asiga halkaas wuxuu ku ogaanayaa Mira inaysan wax xiriir ah aysan lahayn, wax walbo ay hore ee ugu sheegtayna keliya inay asaga iskaaga leexinaysay. Wixii Intaas ka dambeeyna qolkiisa ayuu imaanayaa, laakiin isla markiiba mid ka mid ah shaqaalaha ayaa soo wacayo, wuxuuna ku dhahayaa waxa loo baahan yahay adiga maqaayadda inaad dib ugu soo laabato. Xilligaasi Gonam isagu waa uu ka diidayaa midaasi, laakiin waxaa loo sheegayaa Mira ayada in la waasan yahay loona baahan yahay inuu raadiyo. Isla markiiba Gonam isagu waxa uu usoo dhaqaaqaya Mira raadinteeda. Ugu dambeyntiin waxa uu arkayaa ayadoo meel kaligeeda fadhiso, weliba taleefon ku hadlayso. Intaas wixii ka dambeeyna waa ay soo baxayaan oo dhankaas iyo guriga ay usoo dhaqaaqayaan. Intay guriga ay usoo wada socdeen labadooda, Gonam Mira ayuu xiriirkeeda wax ka weydiinayaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa wax walba ay hagaagsan yihiin, si wanaagsan ayuuna u socdaa. Laakiin dhab ahaantii waxaa xaqiiqo ahayd Gonam asiga wax walba inuu ka warhayo. Habeenkaas oo dhanna Gonam waxaa dhacday isaga inuu ka fikiro Mira, waxayna ula muuqatay inay ku habboon tahay xilligan gabadha inuu faraha uu iskaga qaado, maxaa yeelay waxa uu dareemaa ayada gebi ahaanba inaysan rajo eh ka lahayn. Ugu dambeyntiina hadda ayaa kusoo laabanaynaa. Habeenkii Mira ayada gurigeeda ay dib ay ugu soo laabanaysaa markii ay shaqada ay ka imaado, waxayna bilaabaysaa inay iska daawato ayada iyo saaxiibadeeda sawirada ee soo wada galeen. Gonam wejigiis markii ay aragtana ayada saaxiibkeeda VR-ka ay dib u xasuusanaysaa, laakiin isla markiiba asiga ayaa soo wacayo, wuxuuna ka dalbanayaa labadooda inay kulmaan. Ugu dambeyntii Mira waxay soo galaysaa ciyaarta VR-ka. Markii ay la kulantana Guwaamin asiga waxa uu u sheegayaa inuu rabo inuu safar uu galo. Marka waxaa raba ayuu ku dhahayaa adiga inay igu weheliso safarkaasi. Mirana ayada midaas waxay u caddeynaysaa in sheekada dhabta ee haddale ay bilaabanayso. Ugu dambeyntiina si wadajira ayay waddada ay ugu soo dhacayaan. In badan ee waddada ay kusoo jireen waxay imaanayaan meel aad u qurux badan. Intuu dalxiiskooda uu socdayna ayaga waxyaabo fara badan ayay sameynayaan, xitaana waxaa dhacaysa aroos gaabagaabay inay qabsadaan labadooda. Marar qaarna Mira ayada wejiga Guwaami markay si fiican ay u fiiriso waxay soo xasuusataa Gonam, taasoona ayada ka dhigaysay inay kala garan wayso labadooda. Ugu dambeyntiina ciyaarta VR ku ay kasoo baxaysaa. Maalinka xig markay shaqadeeda ay imaado, maalinkaasoo dhan ayada waxay isku dayaysay Gonam dareenkiisa inay soo jiidato, laakiin waxay bedelantay si ulakac ah inuu u ignore gareynayo. Markii ay shaqada ay kasoo bixisayena waxay arkaysaa Gonam oo wiishka sii raaci rabo. Ayadan meel ayay ku gambanaysaa, waxayna u malaynaysay asaga inuu ayada uu sugayo, laakiin waxaaba dhacays wiishkii inuu raaco kadibna uu meesha uu ka tago. Habeenka xiga ayayna haddana mar kale ay ku kulmayaan meesha kafeega. Xilligaasi Mira ayada Jiyan ayay sugaysay oo waxay rabtay ayada inay raacdo, laakiin Gonam markii ay aragtay ayada waxay go'aansatay quruxdeeda inay asaga ay kusoo jiidato, laakiin silan filaan muraayad ayay wejiga ay ku dhufsanaysaa. Midaas markay dhacdaan Mira ayada xoogaa ceeb ayay dareemaysaa. Intaas wixii dambeeyna suuliga ayay imaanaysaa oo waxay ogaanaysaa meesha miyaaradda ay ku dhufsatay inay kasoo barartay, weliba ay ka gaduudatay. Midaas waa ay ka naxaysaa oo si degdeg ah ayay suuliga ay aga soo baxaysaa. Islamarkaasina saaxiibteeda Jiyan ay la soo hadlaysaa oo waxay ku dhahaysaa si degdega waa inay ugu imaadaa. Gonamna asiga wax walbo Mira ku dhacayo indhihiisa ayuu ugu jeeday, laakiin hadal kuma darsana oo indhaha ayuu ka fiirinaya. Ugu dambeyntii Mira saaxiibteeda Jiyan ayaa u imaanayso. Mirana ayada markay gaariga ay soo gasho qayla ayay bilaabaysaa, midaasna waxay cabsi gelinaysaa saaxiibteeda Jiyan. Intaas wixii ka dambeeya ayada iyo saaxiibteeda Jiya oo isla socdaa waxay imaanayaan guriga Jiya. Jiyan ayada waxay ogaanaysaa waxyaabo foolxumada ee la kulantay Mira intay ayada ay sugaysay. Waxay noqotaa Mira waxaa lagu dhahayaa aniga ayaa maa ciyaara VR-ka ayaa ku mashquulay, hadda iyo wixii ka dambeeyana waxaaba rabaa adiga oo kale inaan noqdo, calaashaan inaanan ka walwalin shukaansiyada adduunka ka dhacayo. Intaas wixii ka dambeeyana Jiya ayada Mira ay fikradda ay u keenaysaa. Fikraddaasina waxay ahayd Mira ayada qaab aanan looga ogaanaynin inuu madax uu dhaawac uu ka soo gaaray. Taasina Mira ayada waa ay ka helaysaa, waxayna noqonaysaa maalinka xiga fikradda ay ku imaan lahayd shaqada. Maalinka xigana Mira markay shaqada ay imaado, Gonam ay si lan filan ay ku wada kulmayaan, balse islama hadlayaan oo waa ay soo kala tagayaan. Qof walbana miiskiisa iyo kursigiisa ayuu dib ugu soo laabanaya. Hase haatee Gonam isaga wuxuu qosol uu bilaabaya markii uu positionkiisa dib ugu soo laabto, isagoona dib u soo xasuusanayo waxyaabihii shalay toola dhacay. Sidoo kale Yun ayaa arkaynaa, aydan waxay aad ay aga shalaanaysay qoraagii uu hogaaminayay Gonam hadaladii ee ku dhahday. Islamarkaasina Sooyi ayaa imaanaysa halkii ay joogtay, laakiin ayada jebigii ay ku jirtay oo dhan waa ayba ka baxaysaa. Sidoo kale Gonam iyo Mira kambaniga ay ka shaqaynayeen eesigii kuleeliyaha ayaa ka tagayo, dhammaan shaqaalihii joogeen waa ay kala tagayaan, kaliyna Mira iyo Gonam ayaa kusoo harayaan. Mirana ayada dhaxan xun ayaa hiisay, islamarkaasina Gonam ayaa kuleeliye u keenayo, wuxuuna ku dhahayaa labadeena kan waa wadaagi karnaa. Maadaama ayaga kaligood ay halkaasi kusoo hareenna, Gonam asigu wuxuu bilaabayaa inuu wuxuu ka weydiiyo dhaawacii shalay toola soo gaaray. In badanna Gonam isagu wuxuu raadinaya mawduuc oo ayada uu kula sheekaysto. Waxay noqotaa ugu dambeyntii shaqadooda ayaa u dhammaanayso oo labadooda kambaniga bannaanka ayay aga soo baxayaan. Mira habeenkaas markay gurigeeda ay imaado, ayada waxay irideeda horteeda ay ku arkaysaa sawir ee ayada ay leedahay oo meesha loo dhigay. Sidoo kale kood ayaa gadaal aga qornay sawirka, islamarkaasina ayada waxay ogaanaysaa sawirkan iyo koodkan inuu ka imaaday saaxiibkeeda internetka ee Guwaamin. Koodkii markay iskame ka qaaday Guwaamin, muuqaal uu duwa ayaa usoo baxayo. Dhinaca kale Gonam ayaa arkaynaa, asagana waxaan ogaanaynaa fure ee Mira ay leedahay inuu gacanta uu ku hayo. Furahanin wuxuu gacanta uu ku dhigay habeen horaad markii uu shilka uu dhacayay. Ugu dambeyntiin waxaan ogaanaynaa Mira qoraayadii ay hogaaminaysay darajadeedii majaajiliistinimada ayada inay hoose u dhacday. Markii horan kaalin koowaad ayay ku jirtay, laakiin hadeertaan kaalinta labaad ayay soo gashay. Kaalinta koowaadna hadeertaan waxaa soo galay Gonam qoraagii uu hogaaminayay, qoraagaasoo Yaan lagu magacaabay. Gonamna maalinkaas markii uu shaqada u imaado, isagu wuxuu arkayaa Mira.
Uu wejigeeda murugo ka muuqdo. Dhab ahaantiina midaas waxay sababaysaa isaga inuu farxi waayo, maxaa yeelay gabadhii uu jeclaa ayaa murugo dareemayso. Sidoo kale Mira ayada xafiiska maamulaha ayaa looga yeerayaa. Maamulaha ayaana si adag oo u qaylinaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Hadeertan waa inaa la timaada qorsho cusub, qorshahaas oo ku horumarinayso qoraagaaga." Islamarkaasina kaaliyaha qoraaga ayay soo waxaysaa Sooyi, laakiin waxaa loo sheegayaa ayada weli xaalad deel inay ku jirto ay isku buuqsan tahay. Islamarkiiba Mira ayaa imaanaysa guriga, waxayna bilaabaysaa qoraayadeeda Yuun inay dhiirigeliso. Yuun ayada go'aankeeda wuxuu ahay wax walba inay ka tanaasusho, weliba ay iska dhaaftay inay ragga ay la tartanto, sidoo kalena hantideeda ay isku aadisato, weliba magaaladan oo dhan ay iskaga tagto. Laakiin Mira ayaa waxay ku dhahaysaa: "Waxaa ballan kaaga qaadaya aniga kaalintaada koowaad inaa dib aa kugu celiyo, aniga ayaana kugu dadaali doona," ayay ku dhahaysaa. Yuuna ayada midaas islamarkiiba waa ay aaminaysaa. Intaas wixii ka dambeeya waa ay soo kaxaynaysaa oo maqaayad ayay keenaysaa, laakiin maqaayadii ay imaadeen waxaaba joogeen Goonam iyo Yaan. Islamarkii ay wejigiisa aragtana, Yuun ayada waa ay baxanaaqaysaa, inay baxda ayayna rabtay, laakiin silan filaan Sooyi ayaa maqaayadda soo galayso. Annagana waxaan ogaanaynaa qoraaga uu Goonam uu maamulo asiga si hoosaad ah inuu u jecel yahay Sooyi, taasi awgeedna isaga wuxuu samaynayaa dhammaantooda inuu meesha uu ku martiqaado. Jawiga habeenkaasina wuxuu ahaa mid aanan innaba caadi ahayn, maxaa yeelay meesha 2 by 2 ayay ahayd markii Yuun laga reebo. Hase haatee Yuun ayada waxay rabtay Sooyi si dhaqsi leh inay halkan ay aga kaxeyso, laakiin Yaan ayaa wuxuu ku dhahaya: "Sooyi haddii ay halkan ay ila sii joogto, aniga qoraanimadan waa iska dhaafaya, adiga ayaana ku tanaasulaya, weliba kaalinta koowaad adiga ayaa kusoo laabanayo." Yuuna ayada markay midaas ay maqashay xoogaa farxad ayaa soo wajahday. Intaas wixii ka dambeeyna dhammaan tiimka waxay bilaabayaan si qurux badan inay waqtigooda ay ugu raaxaystaan. Baashaalkoodan maqaayadda waa uu soo dhaafaya, xitaa guriga ay iskula imaanayaan. Meesha ay haddana kasii bilaabayaan ku raaxaysashada waqtigoodii. Waxay ahaataba Goonam iyo Miira ayaga cunto ayaa loo soo diraya. Habeenkaasi Miira ayada waa ay isdhiirigelinaysaa oo waxay bilaabaysaa inay la hadasho Goonam. Marka horena waxay ka raaligelinaysaa ayada beenta ee asaga ay u sheegtay, oo waxay ku dhahaysaa: "Aniga single isku tunta ayaa ahay." Waxayna ku dhahaysaa: "Waxay ahayd markii ugu horreysay ee aniga jecel aanan filanaynin lee sheegtay, midaasina xoogaa waa ka cabsanaya," ayay ku dhahaysaa, "taasi ayaana sababtay inaa been ah kuu sheego." Goonamna asiga markuu midaas uu maqlay raaligelin ayuu bixinayaa, wuxuuna ka raaligelinayaa ayadoona filanaynin inuu jecel uu u sheegtay, weliba uu ka nixiyey. Islamarkaasi waa uu usoo dhawaanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Hadda maadaama adiga aadan xiriir lahayn, aniga weli ma isku sii dayi karaa adigiina kuu soo dhawaado?" Hadalkaasina wuxuu bilow u ahaa isku soo dhawaashaha labadooda. Islamarkaasi Yan oo daaqadii taagnaa ayaa la soo hadlayo, asigoona ku dhahayo: "Cuntada noo soo xaray, baahi ayaana hayso." Halkaas ayayna kasii bilaabayaan waqtigoodii quruxda badnaa inay kusii raaxaystaan. Ugu dambeyntiina xalfadoodu ay ugu dhammaanaysaa, dhammaantoodana waa ay kala mashquulayaan. Mar Miira ayadoo taleefankeeda dib gashanaysa waxay arkaysaa Goonam oo hurdayo. Xilligaasi Goonam sakhraan ayuu ahay. Miirana waxaa dhacayso si naxariis la asiga wejigiisiina u fiiriso, laakiin islamarkiiba asiga ayaa kusoo toosayo. Meesha uu dhaawaca uu kasoo gaaray ayuuna gacantiisa ka saaraya, taasoo Miira ku qasbi rabtay asaga isla hadeertan inay jeclaato. Maalinka xigana jimicsi ayay soo aadaysaa. Intay orodkeeda ay wadatay waxay arkaysaa meel kalluun lagu iibinayo. Intaas wixii ka dambeeyna kalluun ayay soo iibsanaysaa. Markii ay soo iibsato kadib Jiyaan ayay soo wacaysaa. Xilligaasi Jiyaan waxay joogtay meel elektaroonig lagu gado oo waxay rabtay qalab nadiifiye inay iibsato, laakiin silan filaana waxay ku arkaysaa qof ay horey u taqaanay, ayadoo isku dayaysa inay qofkaas ay ka dhuumato. Waxayba dhala meesha ku taala ee ka arkaysa waxyaabo ku saabsan VR-ka. Sidoo kale Mira shaqadeeda ayay imaanaysaa, hase haatee halkii wiishka waxay silan filaan ay kula kulmaysaa Goonam, balse maadaama uu wiishka uu jaam uu ahaa calashaan uu buuxay, ayada waa ay kasoo baxaysaa, isagana waa uu kasoo baxayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga adiga ayaa kula mid ahay oo halkan ayaa ku wada sugaynaa wiishka." Haddana mar kale waxaa dhacaysa labadooda inay maktabadda ay ku wada kulmaan. Waxaana moodaa hadeertaan Goonam isaga inuu helay waddo uu kula kulmo Mira maalin walbo. Mira niyadda ayay ka dhehaysaa hadeertaan kala fadhi qurux badan ayaa qaadan doontaan, laakiin waxaanba ogaanaynaa Goonam isaga halkan inuu buug oo kasoo doontay. Inta uu meesha uu ka tagin ka horna waa uu ammaanayaa oo wuxa uu ku dhahayaa: "Aad ayay u qurux badan tahay." Taasina waxay sababtay Mira ayada maalinkaasoo dhan fiiro gaar ah inay u yeelato Goonam. Markii ay shaqada ay kasoo wada baxayeen waxay rabtay ayada inay ka dhuumato Goonam, laakiin midaasi ma dhicin oo asaga ayaa soo dabaraacayo. Ugu dambeyntiina wuxuu ku xilwareejinayaa furaheedii ayada hore aaga dhacay. Habeenkaasoo dhanna Mira ayada Goonam ayay ka fikiraysay, xitaana Goonam Mira asiga fariin ayuu usoo diraya oo habeen wanaagsan ayuu soo dhahaya, laakiin Mira waa ay gariiraysaa markay fariintiisa ay aragtay, xitaa ma aysan garanaynin waxay ugu jawaabto. Maalinka xig markay ay soo kacdan waxay bilaabaysaa wejigeeda inay quruxsato intaysan shaqada ay aadin ka hor, laakiin ayada si walba ay isku qurxiso haddana hurdo la'aanta ayaa wejigeeda wuxuu ka dhigayay si aan wanaagsaneyn. Maalinkaasina waxaaba dhacaysa ayada shaqada inay koofiya ay usoo qaadato. Saaxiibadeedan dhammaan waa ay la yaabanaayeen, maxaa yeelay hore uma aysan arkin ayadoo midaani samaynayso. Waxay noqotaaba dhammaantooda waa ay isa soo raacayeen si ay usoo qadeeyaan. Intay maqaayadda ay usoo socdeenna Goonam ay arkayaan oo shaqaynayo. Dhammaana Mira asxaabteeda waxay ammaanayeen Goonam maadaama uu isagu ahaa qof shaqadiisa aad u jecel. Habeenkii markay shaqada ay usoo dhammaatana Goonam iyo Mira waa ay isa soo raacayaan. Goonam Mira ayuu weydiinayaa sababta ee maanta iyo koofidan ay usoo qaadatay, laakiin Mira ayada isla markiiba cudurdaar ayay samaynaysaa oo bas meesha taagna ayay ku ordaysaa. Baskaasina wuxuu ahaa baskii ayada gurigeeda geen lahay. Maalinka xigana Mira ayada.
Markay imaado shaqadeeda, waxay arkaysaa bahalada la isticmaalay xilliyada Kirismaska oo saaxiibadeeda keeneen kambaniga, laakiin ayada saaxiibadeedu waxay la wadaagaysaa kani inuusan ahayn dooqeeda. Markay sidaas ay ku dhehaysayna, gadaasheeda ayada Gonam ayaa taagnaay. Habeenkaasina Gonam iyo Mira ayaga kambaniga ayay ku daahayaan. Miran ayada Gonam ayay u imaanaysaa, waxayna weydiinaysaa isaga ilaa xilligan wax uu sameynayo, laakiin waxaan boogaanaynaa Gonam isaga wax shaqa ah inuusan haynin. Hase haatee Mira ayuu ku dhahayaa keliya adiga ayaa ku wehelinayay. Intaas wixii ka dambeeyna Mira ayada shaqadeeda ayay iskaaga laabanaysaa. Mar waxaa dhacayso si lama filaan ay usoo fiirisay halkii uu Gonam uu fadhiyey, hase haatee gebi ahaanba isaga meesha ayay ka weynaysaa. Islamarkaasina dhammaan nalalka ayaa la daminaya. Miran ayada waa ay soo dhaqaaqaysaa si ay usoo ogaato cilada jirto, laakiin waxay ba arkaysaa bahalka Kirismaska oo loo soo ekeysiiyey sida ayada ay rabtay. Midaasina waa ay farxad gelinaysaa, aad ayna aaga helaysaa. Sidoo kale habeenkaasi Mira ayada keeg ayaa loo keenaya oo Gonam ayaa u keenayo. Waxaan oo dhan waxaan ogaanaynaa inuu isaga u sameynayo. Ugu dambeyntii labadooda waa ay kasoo tagayaan kambaniga. Intay wada socdeen, Mira ayada Gonam ayay u mahadcelinaysaa. Gonam habeenkaas wuxuu siinayaa Mira warqad uu asagoo ugu talagalay. Miran markay guriga imaada ayay bilaabaysaa warqadii inay kala furto, weliba ay eegto waxa dhexdeeda ku qoran. Warqadana waxaa ku qornaa erey ayada ku habboonaay, waxaana ka mid ahay: "Waxaa rajanaya waqti kale inaan wada qaadano oo habeenkan oo kale." Islamarkaasi Mira ayada waxay rabtay fariin inay u dirto, laakiin haddana waa ay ka tala bixaysa oo gebi ahaanba fariintii waa ay tirtiraysaa. Intaas wixii ka dambeeyna waxay dib ay ugu soo laabanaysaa ciyaarta VR-ka. Guwaamin ayaana waxa uu bilaabayaa Mira inuu sawir gacmeed uu ka sameeyo. Xilligaasina waxay joogeen meel aad u qurux badan, weliba ku habboon in jawi lagu qaato. Maalinkaasi Mira ayadu waxay raali gelinaysaa Guwaamin, waxayna u sheegaysaa meesha inaysan mar kale ay kusoo laaban doonin, ayadoona u caddaynayso qofkii ku habboonay ugu dambeyntii inay heshay. Laakiin maalinkaas Guwaamin hadal uu Mira uu ku dhahay dhab ahaantii ayada xusuus ayay gelinaysaa, waxayna soo xasuusanaysaa exkeedii hore ee kala tageen. Guwaamin hadalka uu ku dhahayna wuxuu ahay: "Ayaga marna lagama yaabo inay isbedelaan, mugdiga hadda aragtay inaad ka soo baxda ayaana laga yaaba," ayuu ku dhahaya, "inaad dib ugu laabato marka ninkan aad soo dhawaysato." Midaasina Mira ayay dhaawacaysaa, wuxuuna ku dhahaya: "Anigu waxaa kaa baryayaa adiga ciyaara VR-ka inaadan iska dhaafin." Midaasina dhaqankii Mira ayay islamarkii bedelaysaa. Maalinka xigta Mira ayada gurigeeda waxaa kasoo doonaya Gonam, laakiin waa ay iska indhatiraysaa ayadoo weliba gaadhigiisa aanan soo raacaynin. Maalinkaasina kalfadha ay lahaayeen, laakiin Mira ayada waxaan boogaanaynaa Gonam inay iska indhatirayso. Asigana midaas waa uu la yaabanaa, wuxuu ka sameeyeyna ma uusan garanaynin. Kalfadhigoodana xoogaa buus ayay gelinayaan oo bareeg yar ayay usoo baxayaan. Waxaa dhacayso Mira iyo Gonam banaanka inay ku wada kulmaan. Gonam ayaana Mira wuxuu ku dhahayaa: "Xaaladaada ilama wanaagsane ee maxaa kugu dhacay?" Hase haatee Mira ayaa waxay ku dhahaysaa: "Hadda iyo wixii ka dambeeyey labadiin waxaa u baahanahay sida shaqaalaha u wada dhaqanno oo kale inaa u wada dhaqanno. Keliyna ma aha shirkadda gudaheeda," ayay ku dhahaysaa, "xitaa meel walba aad tagno waa inaan sidaas oo kale u dhaqannaa." Mar kale ayayna kalfadhigooda ay dib ay ugu soo laabanayaan. Kalfadhigaasi waxaa dhacayso Gonam xitaa isaga wax fikira inuusan ka dhiibanin, murugo fara badan iyo fikir ayaana ka muuqday. Ugu dambeyntiina kalfadhigooda ayaa usoo dhammaanaya. Mira waxay imaanaysaa guriga saaxiibteeda Jiyan ayadoo aad u murugaysan, waxaana dhacayso ayada ilinta inay ceshan weyso. Maalinkaas wixii ka dambeeyey Mira iyo Gonam ayaga waxay u wada dhaqmayaan sida shaqaalihii oo kale. Midaasin labadooda waxay ka dhigtay kuwo aanan xasilooni ku dareemaynin shirkadda ay ka shaqaynayeen, maadaama sanadkan iyo guulo fara badan ay gaartay. Xaflad gabagabay ayay qabanaysaa oo shaqaalaha loogu mahadcelinayo. Maamulahan habeenkaas wuxuu dhammaan uu shaqaalaha uu la wadaagayaa mar dhow inuu aadi doono Maraykanka, halkaasina wuxuu rabay asaga jago cusub inuu kasoo qabto. Dhammaanna shaqaalihii halkaasi joogeen waa ay faraxsanaayeen markii laga reebo Gonam iyo Mira. Waxay noqotaa xafladooda markay usoo dhammaato, mid ka mid ah shaqaalaha ayaa Mira wuxuu ku dhahayaa: "Nakeen, anaga ayaa hore kuusii qaadeeno," maadaama ayada ay zaa'id ay u daahaysay. Mirana gaariga markii ay soo korto waxayba ogaanaysaa Gonam inuu saarnaay. Inta uu gaarigu u socdayna labadooda islama aysan hadlaynin. Waxay ahaataaba gaarigu wuxuu imaanayaa Mira halkii ay aga degi lahayd, laakiin silan filan Mira ayadu waxayba ogaanaysaa Gonam inuu gadaasheeda uu socdo. Gonam ayaana Mira wuxuu ku dhahayaa: "Huu daladan qaado," maadaama uu baraf daran uu da'ayay. Laakiin Mira ayada waa ay ka diidaysaa midaasi. Dhab ahaantii Mira ayada waxaan ogaanaynaa Gonam inay jeceshahay, laakiin waxay ku dhahaysaa: "Wax walboo bilowda ayaga dhammaad ay yeeshaan, taasi ayaana iigu kaliftay aniga sidaa inaa u dhaqmo, weliba gadaal ah kaaga degto." Gonam ayaana ku dhahaya: "Dhab ahaantii wax walbo ay dhammaadaan oo waa sax, laakiin sidaa hadda ah inaa ka wanaagsanaado waxun ma ahan. Isbeddelkana marar qaar sidaasi ayuu noqdaa. Anigana kadib markii adiga ku arkay waa ku jeclaada," ayuu ku dhahaya. "Jecelkaasna waxa uu igu kalifay inaa isbedelo, wax walba ayaan u sameeyey sidaa adiga kugu soo dhowaan lahay." Habeenkaasi Gonam waxaa dhacaysa isaga Mira inuu dhunkado. Ugu dambeyntiina hab ayuu siinaya isagoo laabteeda nafis ku dareemayo. Farxadda uu habeenkaasuu dareemayona Gonam dhab ahaantii lama qiyaasi karin. Xilligaasi wixii ka dambeeyey Mira iyo Gonam ayaga si dhab ah ayay iskugu soo dhowaanayaan, laakiin xiriirka jecel oo ka dhexeeya labadooda ayaga cidna ma aysan ogeen. Sidoo kale Mira ugu dambeyntii ayadu waxay ogaanaysaa qoraayadda ee ayada ay hogaaminaysay ee Yuun shirkaddii inay u diideen qandaraaskeeda inay cusboonaysiiyaan. Midaasna Yuun ayada welwel ayay ku hiisay. Maalinka xigana Gonam iyo Mira sidoo kale asxaabta ay iskula shaqeeyaan ayagoo wada cunteynayaan. Labadooda waxaa lagu dhahayaa maalmaha way isku kiinbixaysaa oo waa isla cunteysaan. Mirana ayadu waxaan ogaanaynaa inay aad ay u welwelayso, ayadana waxay ka welwelaysay keliya labadooda jecel ka dhexeeya inuu dib Uu usoo baxo, weliba labada ogaado. Intay halkaas ay ku wada cunteynayeen, waxay ogaanayaan ciyaarta VR ka dhab ahaantii hadeertaan mid caan ah inay noqotay, waxaana la bilaabay in laga ciyaaro adduunweynaha oo dhan. Dadkana si aad ayay aaga heleen ciyaarahaasi. Annagana waxaan ogaanaynaa Yun ayada kambanigiina dib ee ugu soo laabatay, maadaama qandaraaskeeda la kansalayna ee rabtay inay maamulaha iyo baarkii aga dhacdo. Ugu dambeyntiina kambaniga Mira ayaa imaanayso, waxayna bilaabaysaa inay ka celiso. Mira ayuu la kulmayaa Gonam, hab ayuuna siinayaa oo laabta ayuu gelinayaa. Mirana islamarkaasiba qalbigeeda ayaa dib ugu soo laabanayo. Intaas wixii ka dambeeyna Gonam ayaa maskiinta shumis ku buubsiinayo. Ugu dambeyntiina xalfad bye bye ay u sameynayaan maamulahooda. Sidoo kale Yun dhibaato walbuu haysatay, ayada shirkadda ayaa galaysa oo waa lasoo xalinaya. Halkaas ayayna waqti qurux badan ay ku qaadanayaan. Hadeertana Gonam iyo Mira xiriirka jecel ee ka dhexeeya banaanka ayuu usoo baxay oo cidna kama uusan qarsaneen. Markii gurigeeda ay kusoo laabatan, ayada waxay go'aansanaysaa app-kan VR inay iska tirtirto, laakiin ka hor inta aysan midaas ay sameynin, ayada waa ay galaysaa, Guwaamin ayayna la wadaagaysaa ugu dambeyntii ninkii ay jeclayd inay gacanta ay ku dhigtay, haddana ay doonayso nolol cusub inay meesha ay ka bilowdo. Sidoo kale waxay la wadaagaysaa inay doonayso inay asaga ay ka fogaato. Jaceylkii macmalka ee inuu dhexeeyeyna labadeen halkan ayuu ku egyahay ayay ku dhehaysaa. Aaladda ayaana soo muuqanaysa oo waxaa la weydiinaya haddii ay rabto ayada iyo Guwaamin inay kala tagaan iyo in kale. Hase haatee inta aysan ka jawaabin ka hor, Guwaamin ayaa meesha iskaga tagayo. Ugu dambeyntiina Mira ayada adduunka dhabta ayay kusoo laabanaysaa oo waxay bilaabaysaa Gonam inay waqti qurux badan ay la qaadato. Seasonkeenana halkan ayuu inoogu egyahay. Muuqaalka like saar kuna soo bir channelka. Haddii aad rabtana season ina kusoo khulaasay, waa igula wadaagi kartaa dhankaas iyo Instagramka. Intaan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.